Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Haye, warka isiiya.
Lafta Gareen meeshii la rabay tareenka inuu ka boodo, Xasanaa la soo hadlay, 5 milyan aan ku siinaa uu yidhi, weligaan adaa joogaay, go ahead. Cawadana gurigii Xasan Eelay wuxuu geliyey caterpillar. Maxaa ka baranaynaa?
Ya.
Maxaan ka baranaynaa?
Muxuu caterpillar geliyey?
Gurigii Xasan Eelay caterpillar uu geliyey, dastuurkana wuxuu yidhi ii maray. Xildhibaanadii Baydhabo aadi lahaa oo masiirka ka tashan lahaana waa la baajiyey. Lafta Gareen dastuurka ii bedel. Diyaar waayuu yidhi. Dhuusaa ka fakatay 5-ta milyan marka loo ballan qaaday maanta. Maxaa ku dari lahayd?
Aniga ninkaan hore idinku sheegay kowdhaha, ninkaan waxa waaye marka maba istaahilba meesha inuu sii joogo markaan. Yani waxa waaye waxay shalay dhintana asaa loo haystaa, wixii dhacayna asaa loo haystaa. Maalin dhaweedna waa ku odhi, wax alla wixii Baydhabo ka dhaco Lafta Gareena loo haystaa, asagaana u fasaxay in ay Hawiye ku tuntaan qowmiyaddan. Marka qowmiyaddan ha iska celiyaan, ha iska celiyaan ninkaan. Marka intaan kadib enough is enough. Yani bilaahi caleyk, waa hadlaa weliba sida naraga oo hadlaa, annaga ciidankeena, annaga cayaala loo soo diray, annaga. War maxaa ku geliya annaga annagadaas? Adima qowmiyadaa masishaa oo aad mas-uul ka tahay, wixii dhacayna mas-uuliyaddeeda inaad ka hadashid, cidda ka dambaysa wixii dhacay waa og tahay, ninka taabta waa og tahay, ninka sameeyey waa og tahay, adaa sameeyey. Marka adaa lagu haystaa, adaa tuug, adaa dilaay ah, adaa ummadan ku tuntay, adaa guryahooda dhacooya, adaa dhulkooda dhacooya. Kaaga darana sida Xasan Sheekh oo imaam inuu soo saartay, imaamka oo masaajid ka dafay, masaajid oo ka dhex hadlay, waa tabti Xasan Sheekh. Masaajidoo waxaad ka sheegay, hadduu meel kale ka sheegi lahay waxaan sheegi lahay. Masaajidka Xasan Sheekh oo galay, sidii masaajidka u galay Xasan Sheekh oo u galay oo u galay. Marka waa ninkan Xasan Sheekh oo koobi ah. Marka Xasan Sheekh
Koobigii uu sameeyey miya? Mar firdhiyaan arkayna oo masaajid ka soo hadlay hadda ka hor. Marka Xasan Lafta Gareen maanta markii shaqaaqadan ay dhacday, macnihii masaajid ku cararay miya sidii Xasan?
Salaada ima ujeedada salaada jimcaha markii oo ku khudbaynayo sidii Xasan, dharkii Xasan oo soo gashtay, cimaamada Xasan oo soo saartay, macawiska Xasan, shaatiga cadaayo Xasan, sida Xasan oo u hadlay masaajidkoona ka dhex hadlay, isla goobtii oo ka hadlay. Hadalkii munaafiqnimada Xasanna waa ku hadlayay.
Wuxuu sheegay maba lahanba.
Waa Xasan.
Munaafaqadii Xasan camal waa soo ma?
Wax waaye cudurun aqbax min damb ay tirahaa Carab, waxay dhahdaa cudur cudurdaar ka xun dembigaa jira mararka qaarkiis. Ma cudur daarin, cudurdaarka oo maanta sheegay wuxuu ku xun yahay dembiga uu galay shalay. Waa isku dheereeyey Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaan ka sugaya intii shalay ka bacdi inuu dhaho ani xisbigaas waa ka baxay, reer Koonfur Galbeed jihaadka u diyaar garooba. Kimi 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 sidii jihaan Xasan oo jihaan xataa maka yeelaysa aabaheed. Waxaas masaajidkoo galay, jimca oo meesha ku tagtay, waa nala soo galay, ayaa dhalinyaraa loo ojiyey, waa iscafinay, Shacbaana la jooga, cafiyo musaamaxa leega yahay ninkii wadankaan u nahay. What the hell is this? Lalaba ay qabato hadalkaas malka Yani masaajid.
Waxba ma sheegin be. Macnihii go'aanka saas waay kulaha, hadda ha lays cafiyo, cafiyo masaamax, nin walba macnihii cid wax loo haysta male, hawsha ha socota kulaha.
Waa kaas asaa cafis.
Waa marka 5 milyan Xasan uu u sheegay waay, Xamarna imow yiri, 9-ka bisha aan su imaana yiri waay.
Hadda fiir, u fiirsa, wuxuu ku hadlaya kulaha sanad iyo wax la jira madaxayna hoos geynayo, waa nala soo weeraraya, isbaara nala dhigay, wixii dhan sheegay, isbaaran ka aamusna, wax kastaan ka aamusna, askarta anaa dhahay soo noqda, isbaariistayaasha hala dagaalamina. Yani dembi waxa isku cadeeyay caqligaada diidayo. Askarta anaa gacmaha ka xiriyo yidhi, isbaaraysi la dagaalam anaa dhahay ciidamada qalabka sida. Ilaa suuqa xoolaha shalay la yimid kulaha Baydhabo laba askar la dhaawacay. Halahaasaan u adkaysan wayna marka inaan gacan qaadno, yani hal sano iyo nus anaa celinayo kulaha isbaaristaas, jidkooda dhaafa, jid kale raaday, waxay dhacayna dhacaan. Afbu wuxuu ku yidhi ya
Waay.
Askarta anaa gacmaha
Qurba joogtana muxuu ku maagay nimankan kulaha beenta sheegaya, mikrofonada la cararaya?
Maya, Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, sugba. Ani maxay ugu maagdhay ad Ingiriis leh adi?
Laakiin ani magacayga ma sheegin, ani magacayga ma sheegin.
Adi yaa kaloo ka hadla? Adiga le waa ninka haystee. Warbaahin kale SMC oo sidaa dadka u gowaabaya ma jirta? Warbaahin SM oo warbaahin kaloo nin kasta runta u sheega, xataa walaalkiisa haduu yahay ma jira oo qabiil aan qaadin male. Ninka loo jeedaba waxaas oo dhahaya dadka barabagandada iyo meelaha wax kasoo sheegaya aaminina.
Waa tabti Xasan Sheekh, waa tabti Xasan Sheekh. Adoo ku jeeda, cid kale ma ujeedo, lana you are nin dhexdhexaada oo runta ka sheega dadkiisa, dadka kalena runta ka sheego oo afkiisa kula hadlo. Waa adiga, cid kale ujeedo mala. Haddaa umalaynaysa cid kale ujeedo, adiga iyo wixii beesha ka dhashtay oo runta soo sheegay, sidii gabadha Xaliimo maal dhahaa iyo raggan hadle iyo idinkoo idin jeeday, dadka ka dhashtay beesha ee runta sheegayo u dan lahay. Lana adaa ugu carab dheer dadkana, adaa ugu cod dheer aan dhehe, sorry, carab dheer maana, adaa ugu cod dheer oo codkaaga intaasoo boqolaal kun qof ku fiirsato ilaa asagoo uu fiirsado. Marka Cabdicasiis maanta yani waxa waaye dambiga dhan dhacay asaa isku cadeeyey. Shariif Xasanna maanta heer wuxuu gaaray Muqdisho dhexdeeda uu ka yidhaaho xaqba mu u lahaa ninkan xataa inuu soo fadhiisto shir wadatashi qaran, la-ana maandeedna ma haysto, dilayna waa noqday. Dagaalkii shala dhacana asaa ka dambeeyey oo dadka weeraray oo guryaha hadda u dhacay. Maantana guriga waxaa gelin lahaa katarbiil geliyay guriga, waayo guriga dhan, guriga muxuu katarbiil gelin lahaa? Guriga muxuu hadlay?
Waay, Cornele, dowlad waa dowlad ba waad soo noqotay. Haddii mucaarad iyo dowlad ay isdagaalaan oo mucaaradka laga adkaado, dowladda meesha gacanta ay ku dhigto, ma in jaqafyada iyo saxamada iyo tarniigga iyo la bililqaystaa guriga, mise dowladdu waa inay ilaaliso guriga oo macnihi aan la taabanin? Sharciga muxuu ka qabaa dowladnimada?
Hanti gaara iyo hanti guud ee mala taaban karaba. Ninkan hantidiisa gaara waa isagaa waxaa leeyey, isagaa la qabana, isagaa la maxkamadayna, isagaa la raadsanaa. Hantidaas dowladda waa xiraysaa. Waxaa la saari jiray rinji casaana la saari jiray. Hantidaas waa la ilaalinaa, 24 saac askaraa isku bedelaysa, maxkamadaa la geynaa ninkaas. Hantidiisa hadday dhacdo in dadkaas oo dhaawaca ka dhacay, waxa ka dhacay, hantidiisa maxkamadaa naada gelinaysa. Haddii dembi lagu helo ninkaas, hantidiisa naadaa la gelinaa si laaga bixiyo diyada dadkaas ay dadka wax gaaray, magdhow laaga siiyo, waxna ay dowlad ku darto markaas, ama reerkiisa ama asagana xukunkiisa oo qaato qofka haddii dembiga ku caddaado. Laakiin cirbid ma laga taaban karo xoolihiisa, waa la xiraa xoolahaas, shirkondaata lagu qabanaa, ma la furi karo dukaan. Hadduu leeyahay dukaankiisa waa la xiraa, shirkondaata laga qabanaa, waa la ilaalinaa. Total mondo anaga aan ku jirna, hantidaas waa la ilaalinaa ilaa ninkaas maxkamadda oo kasoo dhamaysto. Hadday reerkiisa ku nool yihiinna, reerkiisa iyo caruurtiisa ku noolaanaya, cid u dhawaanaysana malaha, ilaalana laga hayna guriga, ayagoo xor ay ku noolaanayaan reerkiisa iyo caruurtiisa. Isaga haddii lasoo qabto waa la xiraa, maxkamadaa la geynaa. Guriga hadday caruur iyo xaas ku nool yihiinna, ayaga ku noolaanaya xaq u leh, wixiis mala xaraashaya, unless gurigaas oo dowladda deen ku lahayn. Haddii deen lagu lahayn gurigaas.
Laakiin dowlad meel ay ka taliso oo gurigii burjikooyinkii la boobaayo, tarniigii la fiiqanaayo, dowladdiina ay dhex joogto, ka waran Baydhabo?
Dowladday dhex joogto?
Dowladda Lafta Gareen.
Yaa dowladiis? Yaa dowladiis? Yay dowlad u tahay? Dowlad ma joogto meesha. Lafta Gareen iyo cunuga maskiinka ee oo Baydhabo oo baalashada ku ah maanta isku xuquuq waa siman yihiin. Wax oo maandeed haysta ma lah, madax ma aha, wax ma aha. Wiilkaasi asaga maanta waa siman yihiin. Lafta Gareen labadan sano gardara uu ku fadhiyaaba. Lafta Gareen caawa haddii lasoo dacweeye, ay dadkii wax ka dhinteen dacweeyaan Lafta Gareen, automatic UN-k inay qabato oo xirto waay. Miniminida ha laiska joojiyo. Lafta Gareen wax xasaanad ma laha, wax maandeed ma laha. Lafta Gareen waa muxuu ahaay, qabiil ama mafia isdagaaleen waay Lafta Gareen. Laakiin ninkii u haysto inuu madaxweyne Koonfur Galbeedka yahay is wrong. Laa asaga, laa Cali Gudlaaw, laa Qorqor, walaa Xasan Sheekha kusoo socotaa, walaa Aadan Madow u dhamaanaysaa in one month. Marka Lafta Gareen iyo been ummadda Ilaahay u sheegin. Lafta Gareen madaxweyne ma aha, mar horey ka dhamaatay sheekadiisa. Wuxuu ku joogaa rabitaan Xasan Sheekh oo dastuur ahayn, dastuuri ma aha. Xasan Sheekh xaq ma u lahaa.
Maantay meeshii la sugayay inuu istuuro Xasan Sheekh Maxamuud, markuu la soo hadlay uu yidhi 5 milyan ayaan account kugu soo ridayaa, raallina noqo, meeshan adaa joogaya, lagama qaadi doono, dastuurkana macnihii xildhibaanada ha bedelaan. Madaxweyne Lafta Gareen muxuu u gariiray? Wuu gariiray, wuu gariiray, wuu gariiray.
Laa xawla, laa xawla walaa quwata. Asaga maa la Asaga maa laga qaadaa 5 malyan mise asaa la siinaa? Su-aasha si fiican u sheeg adiga.
Isagaa la siinaya.
Wuxuu u gariiray.
Isagaa la siinaya, wuu gariiray.
Ma la siinaa asagaa laga rabaa.
Hadal uu ka soo bixi waayo, wuu gariiray madaxweyne Lafta Gareen.
Maya, hadduu dhiibi waayo asaa la xiraa.
Masaajidka intuusan imaanin Waaya masaajidka intuusan imaanin macnaha arrintaasi ay dhacday. Masaajidka markuu yimaadayna waad ujeeday, hadal wuu ka soo bixi waayey fiican.
Wax makuu sheegaa, wax makuu sheegaa, Lafta Gareen 5-ta malyan asaa laga rabaa. Khasaaraha dadkaas gaaray waa gariiri, asaa laga rabaa lacagtaas. Haddii 5 malyan asa la siinayo, Afgooye keligeed hal bilow ka heli karaa 5 malyan. Jidka Afgooye keligiisa, jidkaas Afgooye keligiisa bilkaas 5 malyan ka badan ka heli karaa. Maalin kasta meeqaa kasoo gashay haddii baabuurta maraya meesha? Meeqaa kasoo gashay? Adaan ku weydiina. Baabuurkiigaas Kamboni ka yimaado.
Marka cid wax loo Haysta ma lahan, cafi iyo masaamaxa la yahay uu yidhi. Maantay masaajiduu ka yidhi, cawadana gurigii Xasan Eel ayuu ka tarbiil geliyey. Xageeba u socdaa Xasan?
You mean, what do you mean? Mataqaanaa kaas macnihiis? Mataqaanaa aniga yaan wax lay qabsanin waaye halay, yani wax ma hadlayna aniga, yani waxaan ahay lama canaanta ahaa, caanaha anaa daadiye waaye.
Waay.
Asaga waaba fiicnaa, halee cafiyo masaajid ka dhexdhexayo, muxuu caawada guriga usii gelina haddana katalbiir muxuu u gelinaa?
Wa taasaa la yaab leh. Macnihi maanta masaajiduu ka yidhi waa la iscafiyey bes, cid wax loo haysta ma leh, haddana ka tarbiiluu geliyey cawa gurigii.
Sheekada ma marka waxaan kuu sheega waxa waaye inay wax gacantiisa ku jirin ay dad maamulinooyan. Waa la maamulinooya ninka odayga, waa lagu fogeynoyaa bahasha, waa lagu fogeynoyaa ninka. Markaan ku dhahayo asaga, Xamza, Fiqi, waxaan dhan inay hadlaan ma aha, daday iska xumaynayaan. Xasan Sheekhna dadkii wanaajinaya iyaga xumeeyeen. Meeqaa ku dhacday? Meeqa dharbaaxaa ku dhacday shacabka Soomaaliya dhana? Xasan Sheekh xumeeyey oo dembi ka galay min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, Ethiopia, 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 haddana Ethiopia wanaajiyey. Cawada Khadar oo ka tagay, hadda Khadar oo jooga iyadoo Amiirka uusan joogin, waa iska socday Khadar oo iska tagay. Yaa cazimay? Ii sheeg. Kulaha wuxuu ka qayb galaa madasha Aljazeera kanaal, madaxweyne waaya.
Aljasiira kanaal weliba wuxuu ka sheegi rabaa, haddaan kuu sheegayaa, wuxuu ka dhihi rabaa doorasho qof iyo cod oo dimuqraadi ah ayaan ka qabanayaa Baydhabo, Dhuusamareeb, Jawhar iyo Laasacaanood, saasuu dhihi rabaa.
Madaxweyne jamhuuriyadda.
Xamarna waa ka qabtay already Baydhabo maanta.
Assalaamu calaykum.
Markuu la hadlayo wuba sallaxday, soo ma? Aljasiiru ka dhihi doona, haddaba kuu sheegaya.
Asalaam maya, assalaamu calaykum. Wuxuu rabaa ha ka dhaho. Horta prestigeka iyo sharafta iyo karaamada madaxweyne ma tahay madal warbaahin inuu ka qayb galo? Maxaa geynaya madaxweyne hadduu waxaas rabo inuu ka sheego? Order siinaa Villa Soomaaliya, xafiiskiisa ugu imaanaya, meesha ku wareysana ma hayna isaga doonto. Sharaf dhacba waa meeshaan. Wuxuu rabo wuxuu sheegaya hanoo dambeyso. Aaway prestigekeeni, sharafteeni, qarannimadeeni? Markii madaxweynehin dhoq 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 ka dhaho oo gabar aan aroos laga wicin oo kale xoog isku muqiiqayso oo dhahaya madal jaziira, madal jaziira yaa ka qayb gala? Warfaafin miya? Agaasimaha oo telefisyoonka miya? Maxaa geynaya isaga? Maxaa geynaya madal jaziira? Fahad Yaasiin maalintoo jaziira ka tagay, maalin dambe ma u tagay? Ma soo siyaasad ugala soo jaziira u taco ma aragtan ama waraysi ugu tagayo? Wuxuu ahaayaa agaasimaha Geeska Afrika, maaha Soomaaliya keliya, agaasimaha Geeska Afrika, Aljaziira, qanaat Aljaziira Alcarabiya. Fahad Yaasiin kan aada ujeedida, wiilkan yar weligiisna madasheeda ma tagin, mana ka qayb galay ilaa markuu journalista ahay. Laakiin markuu siyaasadda galay ee uu noqday sirdoon, la taliyo qaran, bla bla, waa ka weynaaday, maahna wariyeynin markaas. Sharaftiisa maaha inuu tago meesha.
Waay. Colonel Shariif, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, madaxweyne Lafta Gareen maanta wuxuu masaajidka ka sheegay in abaar ay jirto, dadku ay haraadan yihiin, tahay inaan isu gurmano, dagaal inaan macnihii dan ku jirin. Haddana cagsiga, maalinta xabadda ay ka dhacaysay magaalada Baydhabo, xaaskiisii hoteelada ugu weyn magaalada Nairobi, Kenya, ayay xaflad waxay ugu dhigaysay Happy birthday cunuga uu dhalay madaxweyne Lafta Gareen, Allah daayey. 100 shaqaale ah ayaa happy birthdaygaasi, shaqaalaha keli ah hoteelkaasi maalintaasi 100 qofaa la shaqaalaysiiyey. Dhaqaalaha ku baxaya ka waran? Booyadii $70na ma arkayse dadka intaasi boqolaal bay waraabisaa. Macnihi ha la caawiyo in loo gurmado, abaarna wuu sheegi, xabaddii oo dhacaysana xafladdaasoo ka dhigan hoteelada ugu weyn Nairobi. Balka waran.
Adeer, dad maxaa weydiinaa horta? Ase canshuur ma qaataa mise ma qaato? Canshuur ma la qaadaa mise ma la qaado?
Waa la qaadaa.
Waaye dowladda federaalka iyo kuwan la dhahayo gargaarka lacag badan adduunka ma ka soo aruuriyaan mise ma ka soo aruuriyaan?
Ku soco si fiican, isdaba dhig.
Maxaa loo siin waayo dadka? Maxaa se hadda keenay inta dagaalka dhicin? Maxuu fagaaro usoo joogsan waayey oo dadka uu dhihi waayo walaalihiina waa baahan yihiin, ani intaanaan dhiibi, hala soo gurmado, nin kastow, mucaarid iyo muxaafad, aan ilowna sheekadan, dadkaan naftooda aan badbaadino. Hadda markuu laaluushka qaatay oo lacag qaatay oo dad dilay masaajid dhexdiis, waxuu been aaga sheegaa? This is bullshit waay, this bullshit waay. Kasoo kooba intaan la gaarinbo cunugiisa iyo wixiisa ninku aaminaya adig hortaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur hungoobe dheh oo ilaa iyo Zagaaro ka qaylisiiyey, anaa jaaya, anaa jaaya, af carbo oo qaylisiiyey. Lafta Gareen, nobody will listen to you. Cid ku dhegaysanaysa ma laha. Dadkaas wixii wax soo taraayo meelay ammaano ugu soo taraanay rabaan. Aniga u horeeyo haddii sadaqada dhiibanayo, meel amin noo sheega aan ka dhiibano, hada wasalaam. Laakiin Lafta Gareen iyo kusoo lexleexanin beerlaxawsiga iyo beerjilaaca iska dhaaf dheh. Lafta Gareen, tuug, tuug, tuugaa tahay. Xaaskaaga tuugaa ka dhigtay, adeerkaaga tuug waay, adiga tuugaa tahay, kulligii tuugaa tihiin. Meesha intaa dhuuqi karto dhuuq, laakiin tii Allana waa ku sugay, waana lagugu imaanaa maalintaada. Ha degdegin dheh, waa lagugu soo socdaa. Ilaahay waxa waaye fursaduu ku siinooya, laakiin Lafta Gareen meel xunuu ku dambaynaa. Xasan Sheekhaana meel xun dhigaayo. Lafta Gareen maanta wixii ka dambeeyo naf ma laha, naf ma laha, bis waaye.
Way Korneel Shariif, haddii Muqdisho aan u noqonno, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, beryahan waxaana lagu wareeriyey diyaarad la yidhahdo F-16 ayaa Soomaaliya la siiyey. Argixisada hadday u dhammaatay, maamuladii ka hor yimaad hadda ayaa la weerari, Hargeysa haddaa la dumin. Fiqi ayaa ku faanayay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Haddaba Turkiga warqaday soo saareen, F-16 t awe?
Adiga firi, goormaan kuu sheegan waxaan Turkiga amnigiisa oo keensida goormaan ku dhahay?
Maraan dhaweyn. Soomaalidu ma rumaysan, laakiin in badan.
Fiqi afkoo shalay ku faatamaya maanta ku dhahooya beenaa laga sheegay, qabalaa loo fahmo warkeeda. Dadkaa ma xishoodaa mogta? 16 wax caadi ma umalaynaysin. Aniga Fiqi ma eedayo, waxaan eedaya kuwa Cabdi Xarsi la dhahayo Soomaaliya loo keenay, Soomaaliya waa kaas, guul bay gaartay, diyaaradahan la keenay oo lagu weerarayo oo baq baq baq. Been ma sheegahayo aniga, been ma sheegin, wax ma sheegin, waa dhab.
Yaa saas yidhi?
Diyaaradii Xamar Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsi.
Yaa saas yidhi? Shiiqii dhamaaya.
Oo beenta ma horta sheekh adaa lagu dhahaaye, beenta maxaan ku falayaa? Been ma jirto. Diyaaradaha waa nala keenay, tababar fiican ciidamadeena loo keenay. Maanta ha ka xaxaabiye. Ha ka xaxaabiye maanta. Beenaan sheegaayo, been ma sheegaayo, ma joogto mahno. War F-16 adi maanta Turkiga ku siinayo, xaaladda adduunka marayso, maxaa kuu siinaya? Sabab aan kuu siinaya?
Shan Diyaarado F-16 a kulaha Soomaaliya loogu deeqay, bayloodadana waa Soomaali kulaha.
Ninka koo faafiy warkaas Cabdi Xirsi waay. Saa ka horreeyey oo Xasan waxyaalahan ku ammaanaya ku jirtaa dhahay.
Fiqi xataa waa loo taraarixiyey miya?
Maya, asaga diyaaradahaas anaa soo hubiyey. Weliba wuxuu ku leeyahay anaa soo hubiyey, dad baan la xiriiray, xog baan la xiriiray, dowladdii la xiriiray. Waxaas dhan waa wax dowladda loogu talagalay, waana kaas hangarada Soomaaliya ku jira. Cadowgaa laga ilaalinayaa, kanaa laga ilaalinayaa. Dadka waxa waan malaya situationka ma akhriyaan, maaha situationka maanta jira ee adduunka soo socda maba akhriyaan.
Waay maalmo markay Booteeyeen Turkidii hadda maxay dhahda marka? Noo sheeg.
Turkida af buuxa waxay ku tiri diyaaradahaas Annagaa iskale, xerooyinkaynay ku jiraan, liisna ma aha, ijaarna ma u keenin Soomaaliya, mana ka iibanin. Diyaaradahaas waxaan ku ilaalinaynaa amniga xeradeenna iyo amniga danaheenna Turkiga ee Geeska Afrika. Soomaaliya beesay noo tahay, ma aha wax aan siinay ama diyaarada aan Soomaaliya ugu talagalnay. Laa deeq walaa kiro walaa beec, saddexda waa israacaysa Turkiya. Iyadoo Ingiriis ay kusoo qoreen meel kastay dhigeen. Maxaa fiqa keena maanta in haleega raalli ahaado dhaha hadalkayga diyaaradahan qalada loo
Marka fiiri, ma arkayse macnihii hadday iyagu leeyihiin ijaarna ma ahan, Soomaaliyana uma keenin, annagaa danaheenna ku ilaashanayna. Laakiin Fiqi iyo tiimkiisi waxay lahaayeen Soomaan bayloodyo Soomaali ah ayaa wada, annagaa nala siiyey.
Cabdi Xirsi aba dhahay aan ku dhahoyaa be. Cabdi Xirsi aa dacayadaas bixinaya, qanaadkiisa dhegeys waa ku jirtaa. Cabdi Xirsi caaw teleefonkiisa dahayla waa buu ku dhaga hadlahay, ma hayo maani.
Laakiin warbaahintii Soomaalida oo dhan way qaateen oo Xamar taageeraya dowladda fadhida beryahan baq baq baq.
Firi.
Soomaaliya.
Firi, waxa waaye dadkan, firi, nin beeraley ah oo jaahil ah, maaragtay, abeertiis kusoo daalay, biyo soo doontay. Marka cashuunkii yimid biyaha, cashuunka biyahu galaas biyo kasoo shubtay, qaboob cabas lahay. Markuu biyaha caawiya, wuxuu ku arkay baranbaro yaroo ku jirto biyihii. Intoo iska mantaji lahay biyihii, suntii baranbarada meesha taaliyo qabsada afkoo saartay. Calooshii baranbarada ku jirta inay suntaasoo dilayso umalaynayo maaho. Bug dhulkoo dhacay, waa laga soo gaaray, waa la qabsaday, waa lama dejiyey. Maxaa u yeeshay kulaha? Waxaan umalaynayay sunta baranbarada dilayso, biyaha baranbarada aan ku cabiy inay ana iga soo dilayso oo caloosheeda ku dhalinayna.
Yacni baranbaradii aa ku tagtay marka macnihii meeshuu iska matajin lahaa suntii baranbarada ayuu macnihii cabbay. Wuxuu is yidhi baranbarada caloosha ha kusoo dhimato.
Awka baday Laba kaba ku dhuftay inay calooshiis ku weynaynayso umalaynayo maana. Laba mar oo ka baday, dhulkoo dhacay, waa laga soo gaaray, waa laga soo mantajiyey, suntii waa laga soo dhaqay. Maxaa weeshaa layidhi saas kulaha iyada leen dilaya, yani baranbaradaan dilaya kulaha inay caloosha kusii noolaato
Baranbarada meeshay gasho uu la gelaya isaga macnihi yani.
Inay caloosh ku dhex dilaan rabay kulaha, aysan caloosha iga dhex socsoconin.
Caloosha mashiin inuu ku jiro maba oga miyaa wixii gaaraa dilaya dhalaalinaya.
Ina baranbarasi maxay ka dhibay markaasi? Wax waa suntiya kaaga dhaway. Marka kuwan oo aad sheegaysa wariyaashan Soomaalida khibra ma u lahaa, ma yaqaanaa maxay tahay F-16, see loo isticmaalaa, ma diyaarad difaaca mise diyaarad weerar waay. Diyaaradaha qaarkood waxaa jira diyaarad difaaca sida F-35ka. F-35ka ka hortag waay, radaca la dhahaa, ka hortag waay. Iyada dhanbo sawaarikhii waxaasi burburnay, diyaaradaha kale ka hortagay. F-18ka waxa waaye waxay kor u eegeysaa, waxay shaqa ku leedahay, maxay ahayd, satellite kasoo qabanaysaa diyaaradaha soo socdo. Markay cirka gasho automatic F-18 aad kacayso, F-16 sawaariikh gaabanay tuuraysaa. Markay F-18 ka daba kacdo, F-18 waxay sheegaysaa masaafada ay soo jirto diyaaradaha, dhag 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 informationka kusushubaysa. Waa diyaarad computerized ah oo xog ururinaya F-18ka. Marka F-18ka ee xog ururisa soo daadiso, F-35 iyo F-16 ay kala tuuraysaa. F-35 marka waxa waaye meesha fog ay kasii duqeynay diyaaradahaas ama uu Maraykanka soo socdo. F-16 kana meelaha dhow amarka lagu siinayo ay kacaysaa, maraakiibta ka kacda ama xerooyinka airportada ku yaalla ka kacda. Markiiba waxay soo fulinaysaa duqeymo oo express ee deg deg ah. Diyaaradaha saasay u kala baxsan yihiin. Mush waa nala keeni lahay waxay tahay, xataa waxay ka shaqaysa ma yaqaanaan. Diyaara la keeni lahay layska dhahaa maahan. Sunta barbarada inay caloosh ku dhimanaysa umalaynaa barbarada in sunta barbarada la cabo. Diyaar baranbarayaal waa waxaan hadlayo o dhan maba yaqaanaan maxay tahay F-16, maxay tahay F-18, maxay tahay F-35, maxay qabtaan, hoolahay qabtaan maxay tahay. Adiga marka dadka adiga la hadlaysid waxaa fiican mogtahay dad kugu caqli ah ama kugu cilmi leh inaa u jawaabi karto. Laakiin nin idhahay F-36 16, laakiin 16 markii loo keeno, 16 maxay tahay, maxay qabataa? Ilaa Dulumaadkeeda ilaa heerkoo gaaraa, ilaa meeqa mitir ay wax ka toogataa, meeqa kilomitr ay kacdaa, F-35 maxay qabanaysaa, 18-ka maxay samaynaysaa, B-2 maxay samaynaysaa, B-52 maxay samaynaysaa? Yani miska hadlaynaa le yani diyaaradaha la keen lay maa iska dhehayna mise Boeing iyo Airbus waayo wax dhan.
Way, Cornel Shariif, meeshaas markaan joogno waxaan aadi doonnaa dunida kale ayaan aadi doonnaa. Way karkaraysaa dunida kale. Maxaa ka soo cusboonaaday?
Horta waxa ugu daran dunida maanta ka cusboon waxa waaye oo ugu xun New START-ka oo dhammaaday, muxuu ahaa, xadeynta hubka nuclearka. Shalay wixii ka dambeeyay waa dhamaatay shaqadiisa. Ruushkana wuxuu yidhi waxay celinayeen male, dowlad kastoo adduunkana waxay rabtay samaysanaysaa. Hadduu Americanka kusoo noqonin gogoshaas, hadduu samaysanayo wax cusub, anigu waa samaysanaa wax cusub, meeshaan rabaana geynaa, adina meeshaa rabd ka dhaca. Amerikaanku waxaa iska soo jira maya, heshiiskan labadani keliya ma dhex joogaayo, waa inuu Shiinaha soo galo. Ruushka wuxuu yidhi Shiinaha shaqa ma ku lahaa heshiiskan labadayna naga dhexeeyay sanooyin. Tii u dambaysina Obama iyo Medvedev aa saxiixeen 2010-kii. Waxaan kasoo bilaabnay ayaanti Reagan, Gorbachev, Reagan. Heshiiskii waa dhamaaday 10-kaas sano. Obama soo galay, Obama iyo Medvedev 2010-kii waa saxiixeen. Ilaa maanta la joogo 15 kasto, 15 sano kasta waa la saxiixaa. Maanta ay ku dhamaatay tii Obama iyo Medvedev oo ay saxiixeen. Maanta waxaan joognaa, shalay ku ekeed taariikhda 6th of February 2026. Maraykanka wuxuu leeyahay aniga wax walbaan suubsanaa, adiga wax walbaa suubsan, annaga wax walbaan suubsanaa. Waay makusoo noqonaynaa heshiiskeena mise dunida waa xoreynaynaa oo hubkan faraha ka baxo, nin kasta meesha wax ka samaysto? May Shiineyskaan maqalnay kulaha 1500 madax oo nuclear inuu suubsaday, macnaha Ruushka adaa u suubisay oo hoosa aga suubisay, waa inuu Shiineyskana soo galaa xadintan. Maraykanka waxaas dhan wax ooga boodbooda wax waaye in uu dunidana cariiri geliya waa rabaa si Israa'iil laga hadlin nuclearkeeda. Isla markiina wuxuu rabaa inay ku ekaato heshiiska ay isku soo noqdaan asi iyo Ruushka oy mucaahada cusub ama heshiis cusub hadda garan oo dhowr sano soconayo. Coltembo wuxuu rabaa Shiineyskana inuu soo geliyo meesha oo Shiineyska wuxuu haasta la ogaado, laakiin Shiineyska waa ka booday, Ruushkana waa ka booday. Heshiiskan labada quwad oo nuclearka oo haystay adduunka loo ogyahay waa labadiina, macnaha madaxyada kumaanka kun haysto waa labadiina. Soo dhamaysta heshiiskiina, hadhow Allahana gaarsiiyo haddii control dhacayo adduunka. Leanna waxa waaye mar haddii ay dib isugu soo noqonin heshiiskan, meesha waxaa ka baxaysa hay-addii la dhihi jiray, maxay ahayd, TO baaritaanka IAT, maxaa la dhihi jiray?
International Atomic Agency.
Shaqadeeda waa xirmaysaa taas. Mar dambo dad la controlayo, dowladda la daba soconayo hubka ay haysata ma laha. Waxaa kusoo aaday iyadoo taas socota, hadda Maraykanka wuxuu iska soo jaray heshiis cusub oo farsamo militaria. Annaga hadda wuxuu yidhi Trump, anaga waxaan fariisiyey khubarada militariga inay kasoo warbixiyaan heshiiska cusub aan gaari doono sidoo noqon doonaa anaga ee Ruushka. Waxaa rabta soo qasoo yidhi Ruushka, ani diyaar ahay, ma kusoo noqotay in this week, ahlan wasahlan, ma kusoo noqonay, maca salaama. Maca salaama macnihiisu waxay ka dhigan tahay arrintan Iiraan iyo Maraykanka oo maanta isugu tagay Cumaan ee horudhaca u ah wadahadallada imaan doona ama wadahadalla oo socon doona, ma ishor fadhiisan doonaan? Cumaan ma ka dhex bixi doontaa? Leanna maanta waxay ahayd Maraykan iyo Iiraana shiraayo, Cumaana la isugu tagay. Cumaan wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku dhex jiray labada dhinac, inkasta aragtidiisa ninka kale u gudbiyey. Ma isu soo hor fadhiisan doonaan face to face next week? Allahu aclam. Ma intii sheekadan socotay, leanna khaladka oo Maraykanka suubiya, edeb darrada suubana waxay tahay ku-xigeenka taliyaha Africom iyo Asia military shaqa ma ku laheen yow meesha geeyey oo Cumaan tagay. Iiraan taasa ka xanaagtiman. Military annagaba waa keensan karni, ma keenayn military.
Arrinkaa madani ahayd inaan ka hadalno, hal qodob lay ahayd maanta oo ah inaan ka hadalno xadeynta nuclearka annaga aan haysano, intii aan oo ilaa levelka aan samaysanayno, ilaa aan u fasaxi doono IAT da ama la dhahaa kuwan International Atomic, intaan u fasaxi doono. Marka Maraykankana maya, ha maya, all or nothing uu taagan yahay Maraykanka, all or nothing. Macnaha 7000 oo saaruuq haysid Israa'iil maku garaacaysid, sawaariikhda dhanaa baabi'inaysaa, lana saaruuq cusub ay suubiyeen oo Qaramshaah la dhaway, kaasay ka cabsanayaan Maraykanka. Meel fog gaaray Qaramshaah waa oo Oreshnik oo magac kale loo bixiyay oo Ruushka suubinayo. Dhoolatuska oo Shiineeska iyo Ruushka iyo Iiraanne maalmahan oo dhaca oo ka dhaca baddan ay Iiraanta leedahay u dhexayso Khaliijka ayaga ama Bakistani dhankaas u leexdo. Marka haddii iyada wada hadalladan socdaan oo nuclearka Iiraan lagu murugsan yahay oy Maraykanka ka baxaan heshiiskan, macnaha Iiraan waxay xur u noqonaysaa ama lala hadli karin ama loo tegi karin xataa internationally inay hubkan la controlo. Kuuriya ma la controlayo, Sacuudiga yaa haysan doona ma la controlayo, ciddii rabtaa samaysan karta oo soo gadan karta. Markaas adduunkii farakabax oo noqonaa, khatarta soo socoto waayo midan. Haddii Iiraan ay ku dhuftaan, ilaa hadda Maraykanka waa ku degdegi la'yihiin inay weeraraan, waa rabaan, laakiin see loo weeraraa, intee laga weeraraa, maxay haystaan, maxaysan haysanin, cid og ma laha. Dagaalkii 12-ka maalin Israa'iil
Iiraan laakiin waa isdiyaarisay, soo maahan? Madaafiicday diyaarsata hadda ridada.
Keligeed miya? Keligeed miya? Maya. Keligeed miya? Maya. Alaab ma loo geeyay? Haa. Wax ma dhici doonaan? Haa. Iiraan ma sahlana si oo Venezuela ma aha. Iiraan wax badanaa isbedeli doonaan, yani surprise dhici doonta. Marka waxa waaye, haddii arrintan laga heshiin waayo ee sheekadan lasoo xiri waayo oo nuclearka, ama heshiiskan Iiraan oo isku bedelo gacan ka hadal oo wada hadal wax lagu dhamayn waaye, macnaha F-16ka oo Xamar la keenay ogaa meeluu ka dagaalgali doona waa kaasna madaxa iyo geli meeshaan waa meeshaan ka hadloona aniga.
Marka meesha F Meesha F-16 ka dagaal gashaa in lasoo tuuriyeynayana waa la malayn karaa.
yaa loo keenay? Maxaa loo keenay waa F-16ka? Marka dadkaanaan sheegaa marka oo juhaladan annagaa noola keeni ku leh F-16ka waxaa loo keenay. Marka ninkii raba inuu ogaado meeshaas waxaa ka fahmo ilmahan yar oo iska hadlaaya iyo Fiqi iyo Cabdi Xirsi iyo, they have to know F-16ka Turkiya asaa keensaday, meesha ku howlgalayn waa u calaamaysan tahay. Ma fahmaysaa? Marka F-16ka waxa hadda kusoo aadiyay in la keeno.
Maxaa loo keenay, maxaana loogu aadiyey?
Ha, maxaa loo keenay? Waxa waaye daqiiqo kastaa la filin karaa Iiraan in lagu dhufto oy Khaliijka isla qarxato, Geeska Afrika laiskugu yimaado, Baabalmando laiskugu yimaado, ay istaataawata baxashay. Lanna waxa waaye Khaliijka Soomaaliya amnigiisa ka bilaabanaa, Maraykanka intuu joogaa, Jabuuti joogaa, Berberana waa joogaa.
F-16 kan la keenay Turkida uu Soomaaliya keensaday, Soomaaliya markuu Turkiya xarun military uu ka furanayay, macnihii istaraatiijiyad uu isagu leeyahay kasii fekeray, aragti fog oo teeni oo kale aan ahayn ayay ahayd. Marka diyaaradahan hadda meesha la keenana waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii khatar inay soo socotaan la ogyahay. Annagu laakiin waxaasoo dhan waan ka maagannahay, durbaanaan iska tumanaynaa.
Maya, filin Hindiya wadnaa diyaarada Turkiga inoo keena walaalkaa Turkiga oo shidaalka ku qoday maanta ma iyo heshiis la galay walaalkaa Turkiga oo sagaalka 95% adig kaa qaatay. Chevron uu shaqaynaya maanta. Chevron intay fadhisay, iyada fadhisay maanta, yay heshiis la gashay Chevron? Waa weydiinaa doqomadan dhahay shidaalaan loo qoday sanadka dambe. Chevron oo gacanta ka saartay Turkiya maanta. Chevron waa taqaanaa.
Shidaalkii annaga macnihii waana loo qodaana la yidhi, baarlamaankeena lagu siray. Turkiya marka isagu uu kasii dalaalayaa faa'iido ka faa'iido.
Aniba hadda ka hor maxaan sharaxay petroolka? Markaan sharaxay afar shirkad oo heshiis haysato: Chevron, Exxon Mobil, Conoco iyo mid kale oo afraad oo Maraykan ah, Total oo iyo Maraykanka joint venture. Afartaas shidaalka Soomaaliya kontraadkiisa ayaamihii Maxamed Siyaad Barre gacanta ugu jiray, shidaalkaasna ayagaa haystaa. Turkiya maxay shaqadiisa ahayd? Survey. Hadda koraa idin sharxay survey, mataqaanaa survey?
Survey waxaa weeye sahmin.
Survey, sahmin. Waxa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed. Bilcaks, Turkiga betroolkiisa si loo qodo, loo horumariyo, Chevrona u qodayso Turkiga naftiisa. Marka heshiiska kiisa lagu qodaayo iyo kan Soomaaliya lagu qodaayo, Chevrona ay isku qaday. Turkiga muxuu ka faa'iiday? Kirada sahminta iyo lacagta Soomaaliya ka qaadanayo qodista Chevron ay qodayso. Turkiya free ah loogu qodaa keeda, Soomaalina ay bixinayso 95%-ka lagaa qaatay meesha ku jira. Ay gadito, ma fahamteen hadda? Doqon Soomaaliya, doqon dhulkaaga la dhacoyo.
Walaalkeen Turkiya noo qodaay maxaa?
Haa, walaashaa kuu qodayso. Chevron maantay u bilaabat. Chevron heshiiska maanta qalinka loogu duugay. 95%-ka lagaa qaaday waxa waaye qiimaha sahminta. Qiimaha sahminta Turkiga jeebkiisa ku shubtay, Chevronna waa ka qaatay, adina waa kaa qaadana. Chevronna bilaashay ugu shaqaynaysaa Turkiga, lianna camiilkiisa waaye, klientigiisa waaye. Intaas asaa usoo dhameeyey. Yaa ku dhiman marka? ExxonMobil dhiman qaybteeda. ExxonMobil iyo Chevron waa wada shaqeeyaan, ilma adeer waaye. Conoco waxay hoos timaadaa Shell. Shell iyo Conocona mother company iyo daughter waaye. Waxaan rabaa inaa fahamtiinaya waxaan idin sheegayo. Dadka boorigay ku qaadinaya waxaan waa dalkeena si loogu tashanaya idin sheegaya bis. Haddii boori lagu qaadayana mawduuc kalena geliya.
Sharax, Cornele, maasha Allah.
Conoco iyo Shell waa laba shirkad oo wada shaqaysta. Tan hadday contract keento, tanay wax ka siisaa, tan hadday wax keento, tanay wax ka siisaa. Shell iyo Conoco. Conoco yaa soo diray bo? Cusmaan Caatis iyo Shellaa soo dirtay. Waa shirkadda weyn Shell waaye. Conocona Shell ExxonMobil. Shell ExxonMobil waa isku darsameen, laba shirkay ahaayeen. Hadda hal shirka waa Shell iyo ExxonMobil la isku dhahaa. Awal waxay ahayd Shell iyo Mobil aa la dhihi jiray. ExxonMobil gooni ay ahayd, Shellna gooni ahayd, Conocona gooni ahayd. Hadda saddexda shirko hal danay ka wada shaqaynayaan, waana kala leeyihiin, nin kastoo qaybtiisuu leeyahay. Masalan, Conoco waxay ku mashquulaysaa riigyada beriga. Shell waxay ku mashquulaysaa markuu batroolka soo butaaco sifeyntiisa iyo khayrintiisa si loo soo bixiyo. ExxonMobil waa suuq geyntii adduunka dhan geynaysay. Chevron Africa haddii kuwan ay wax ka qabtaan, Chevron Asia ay wax ka qabanaysa. Laakiin hadda Geeska Afrika ay soo gashay, lan ExxonMobil xogaa waxaa ka hor yimid Trump oo waanwaanta waxay u socotaa. ExxonMobil shirkadda weyniya oo motherka ah waa tii ka hor yimid Trump ee Venezuela, uu yidhi hadda waqtila xaadirka ma maalgeshin karno Venezuela iyo Colombia meelaha qabsata adi. Laakiin bankiinay fadhisaa Trump iyaga haddii waxay isla mada dhigtaan, Venezuela contractkeeda iyadaa qaadanayso. Marka Chevron waxaa loo soo dayay Turkiya iyo Soomaaliya iyo wixii soo gali doona hadhowdii. Marka Turkiya malyaburi uu cunoyaa. Maraykanka shirkadiisa ma iska xumaynin, barkee teknolojiyada waa u baahan yahay, teknolojiyada waa u baahan yahay oo Maraykanka. Marka Chevron Turkiya loo daayay iyo wuxuu ka dhow oo Turkiga ka mas-uul yahay. ExxonMobil u fiirsa, ExxonMobil Venezuela ka sukow Ruushkay hadda qandaraas la gashay. Alaskay ku jirta heshiiska Alaska in qalabka Ruushka ee meelaha qabuuban Ilaa Alaska, ilaa dhulkaas uu ku furo, iyo teknolojiyada Maraykanka ay isgaashtaan, joint venture ay kusoo saaraan Siberia, dhulkaas dhan oo barafka ee Ruushka u baahan yahay. Dhul weyn waa, gaas badan oo ku jira. Marka contrada waxaa lasii ExxonMobil oo Trump raalli ka yahay. Dagaalkan Ukraine hadduu joogsada hadduu joogsaninba, heshiiska Alaska waa sii soconaa. Marka waa isqaybeen. Marka annaga Chevron nagu soo aadi, Chevronna waxaa naga wakiila annaga oo baabahayna ah oo fataalkayna ah oo na dhacay oo naga qortay heshiis, xataa haddii qabano Turkiya, Turkiyaan ku kala bixaynaa maxkamadeeda, 5% aan ku siinaa aniga, adina tiri 5% waaba naga badan tahay. Maanta Chevron ay u saxeexeen Turkiga, haddii og tihiin iyo haddii ogeynba. Ma fahamteen warkaas?
Nacam.
Marka walaalkaya diyaar iyo keeni iyo batrool iyo qodaa iyo balaabaladaas inaad ka baxdiin, runta runta indhahiina fura, runta ogaada, runta waa sidaa.
Diyaaradaha aan usoo noqono Marka sababta lagu soo beegay hadda iyo sababta loo keenay, ku soco.
Firi, dagaalkan Bariga Dhexe ee socda iyo geeskan Africa dagaaladan ka socda, hadda runtaa idin sheegaa, Soomaaliya waa meesha ugu muhiimsan. Soomaaliya haddii laga soo gudbo oo Yeman laga gudbo, ciidankii Soomaaliya soo gudbo, Yeman sii gudbo, Khaliijka mawdaahayo. Iiraan waxay fadhisay waqooyiga Yeman, ay Xuutiyiinta meesha ka samaysatay. Iiraan Xuutiyiinta meesha ka samaysatay koonfurta Yeman ama sideeda in general 2015-kii waxay suubiyeen isbahaysi ah Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Sudan iyo dad isku dhex jiray. Waxay suubiyeen isbahaysi la dagaalanka Xuutiyiinta ah ee Yeman lagu xoreynayo. 10 sano oo garaacay waa daaleen maana Xuutiyiintii wax ma ka qaadin, laakiin waa hakiyeen, jidkay ka hakiyeen oo wax yaroo waqooyiga ah iyo koonfurtoo dhan ay Xuutiyiinta ka hakiyeen. Koonfurtaa la hakiyey. Koonfurta meeshii ciidan laga soo dhis lahaa, dowladda soo dhis lahaa, Imaaraadka iyo Sacuudiga hadda waa koonfurta isku qabsaday, oo Sacuudiga intaasoo ehbinaya Imaaraadka joog, fallaagadan aad samaysid ka joog, saa ma soconayso, kada ma soconayso, kama soconayso. Dowladdii Yemanna Riyaaga baliskiga haystaa meeshay xafiiskooda yahay. Marka Yemanta koonfureed annaga waa naga xuma, waa naga xumaatay, amni unstable ay noqotay, oo Imaaraadka wuxuu ka abuurtay qolooyinkan gooni goosatee. Hadda daraado marka Sacuudiga hurdada ka soo kacay, waa tii Imaaraadka uu ku keenkeenay oo meesha ka eryaday oo dhulkaas Mukalle iyo Gacanka Cadmeed iyo Suqadra iyo kulli ka xoreystay ilaa Baabalmanda oo Sacuudiga isku fidiyey. Xukuumada Imaaraadka weli ma yaalaan? Ha, waa yaalaan, laakiin awood badan ma laha. Laakiin awoodda ay leeyihin waxa waaye gudaha argagaxi, wax qarqarxis iyo waxaas inay sameeyaan. Laakiin koonfurta Yeman Sacuudiga isku ballaariyey. Sacuudiga markuu isku ballaariyeyna macnaha waxa waaye Masar, Turkiya, Bakistan, waxa dhan waa daba socdaan. Meesha maxay tahay marka? Waa meel istaraatiiji badeed iyo dhuleedba. Meeshay saaran tahayna waxa waaye Berbera kasoo bilaa ilaa Puntland, ilaa dhulkaas Caluula, ilaa Suqadra. Aad juqraafiya markaa fiirisid, lan markaasaan usoo baxay Khardho timaadid, bari dhan markaa timaadid, Khardho, Boosaaso, Cafuun, Caluula, waxaan dhan ilaa Suqadra waxa waaye 70 mayla isku jirtiin Caluula iyo Suqadra. Xagga waxaa kaa xigo India, buraha Caluula markaad korto India meesha waa ka weerari kartaa diyaarad ahaan. Hadday India wax soo samaysa lacalla oy Bakistan ka hor imaanaysa, ay la noqoto gacansaar la noqoto Israa'iili waxaan oo kale. Marka Caluula waa meel istraatiiji ah iyo Xafuuni dhulkaas iyo Suqadra korkaas badahaas in la geysto maraakiib dagaal iyo diyaaradahan inay ka kacaan erboorada Suqadra iyo kan iyo India meesha block laaga dhigo. Meel ka sahlantaa oo laga weerari karo waa Delhi, Mumbai aan dhahe. Ma fahmaysaa? Juqraafigan sharaxo, raalli ahaabaya. Dadka waxaan ma jecla, dadka waxay jecel yahay Xasan Sheekh iyo Laftagareen in laga sheekeeyo.
Ku soco, Cornel.
Hallo, mala maqlaa?
Si fiican.
Marka juqraafigaa saas, silsilada saasay u dhisan tahay, silsiladaas dhisan waaye. Xagga waxa laiskugu soo aadiyey xurguftan Gaza ay socotay, Bariga Dhexe oo saan u khasmooyo, Iiraan oo la taaban rabo ama la taabtayba, la baroobeeyey, amniga Khaliijka oo khatar ku sugan. Marka Turkiyana masaalixdiisana ay taalla Soomaaliya iyo Netanyahu hadda oo Berbera yimid, Netanyahu hadda Berbera yimid. Ethiopia ma laysku hadlayn karaa waaye inay Israa'iil ka go'do, mise still Israa'iil lugta ugu laaban tahay? This is the point, this is the point. Ethiopia waa meeshan. Ethiopia Israa'iil may gacan saara noqon doontaa, mise xulufadan Sacuudiga iyo waxaan gacan saara noqon doontaa? Dadka ugu badan diyaaradahan loo keensadana waa Ethiopia. Hadday lacalla isbedesho ee Israa'iil gacan saara noqon, danta markaas waxay dhehaysaa Ethiopia iyo Jabuuti waa isku xirmaayaan. Danta markaa waxay dhehaysaa in Jabuuti xataa ay gaarto weerarkan F-16 kan, 18 kan Ruushka keeni doona, diyaaradaha Sacuudiga hoosto, Bakistan waxay hayso. Cid alla ciddii markaa Israa'iil gacan saara noqoto, Ethiopia ha noqoto, labada laga cabsano waa Ethiopia iyo Jabuuti. Marka waxay noqonaysaa in la gato. Hadda ninka loo tartamo waa Isaias Afwerki oo Badda Cas lagala tartamayo. Yaa gadan doona? Waa Isaias Afwerki, Eritrea. Pro American moo noqona oo pro Israa'iil? Lan Ethiopianka waatuu Trump daraad ku lahaa biyaha anaa dhexgalaya ayagii Masar. This point very important. Trump ma iska hadlin. Ethiopia la rabaa in culeyska Masar laga yareeyo marka oo Masar la madadaaliyo. Marka Turkiga, Pakistan, Sacuudiga iyo Qatar iyo waxaan dhan markay hal gacan noqonayaan, Algeria kusoo dar, wax kusoo dar, dad badanaa soo baxa aan la ogeyn, dowlado badanaa la ogeyn, Shiinahana hoos ka socdo, Ruushkana hoos ka socdo. Americanka waa loo tashanayaa. Dagaal hadduu galo maxaa dhici doona? Waa Americanka maxaa ku dhici doona naftiisa? Kibirka badan waa xun yahay mugta. Marka iyo arrintan nuclearka oo faraha ka baxayso. Marka Turkiya F-16 waa lacebeyaal, wax ka waaweyn oo hayaa. Turkiya hubow adduunka ka iibiyaa diyaarada khatar oo yahay Bayraktar intuu kaloo magac ka daran Bayraktar oo haystaa. Iiraan saasoo kale diyaarada. Maanta dagaalka ma aha taangiyo, wuxuu noqday bahaladan yaryar adduunka wareeriya hadda. Shaahid iyo balaayo kalaa soo baxaysa iyo saaruuqan cusub oo Iiraan hadda suubsatay, Khorramshahr la dhahay. Iiraan iyo Khaliijka ma isjecliin maya, laakiin dantaa isku keenayso, markaan dantaa isu tusayso. U fiirsa hadda Xiftar intee la geeyay? Habeen hore intuu joogay Bakistan oo jooga Xiftar ya ay ka hoos bixin. Bakistan maxay kasoo gatay Xiftar? 4 bilyan oo hubaa lasoo siiyey. 4 bilyan intoo keena Xiftar? Bakistaanse yay la socotaa? Waa Xiftarna iyoo la socon jiray.
Xiftar.
Xiftar pro Imaaraat oo ahaan jiray.
Imaaraad waay, Bakistan waa Sacuudi hadda.
Ha, pro Imaaraat oo ahaan jiray Xiftar. Hadeer habeen hore ilaa maanta saako kasoo tagay, Bakistana lagu soo tashkiilay. Ma Imaaraadka haddee hub waxay contract la gashay Bakistan oo Xiftar kooxdiise hub gaaraya ilaa iyo 4 bilyan. 4 bilyan intoo keena Xiftar haddii Sacuudiga wax la ogeyn? Xiftaro marka maxaa lagaa rabaa adig? Inaad Imaaraadka kasoo go'did. Oo maxaa Imaaraadka aaga soo go'aysaa? Markii hubka lasoo marsiinayo Alfashir iyo waxaan adaa xuduudkaada soo mara, adaa ugan jirtay qolooyinkan oo Xamiidti iyo Xamiidtii. Haddii lasoo heeraro oo laga xoog badiyo, ayaantan waa lagu socdaa, oo Xiftar ka go'o Xamiidti oo pro Sacuudiyaan noqdo. Suudaan saasay ku xoreysatay, maxay ahayd, xulufaysigan oo Sacuudiga iyo Masar iyo lan Masarna dagaalka dhinaca kasoo gashay.
Suudaan.
Oo hadda waxay ku socotaa dhinacan.
Suudaan dowladeeda Waa Sacuudiga, Turkiga iyo Masar markaas.
Ha, marka Xiftar waxaa la rabaa in loo baabi'iyo sidii kuwa Cadan oo loo baabi'iyey oo kale. Marka Xiftar haddii la helo, Libya waa la dejinaa. Markaas Xiftar wasiir gaashaandhigi wixii la rabaa laga dhiga hadhow, si wiilkiis bijagoona loo dhiibo Saddam iyo asaga wiilkiis Saddam. Marka Xiftar hadda waa lasoo shukaamiyey.
Sayful Islaam Qadaafi maxaa loo dilay isaguna? Wiilkii Qadaafina maxaa loo dilay?
Waa kusoo soconnaa hadda. 2 malyan oo qof janaasihiis ka qayb gashay.
Yaa dilay? Wa hadda Xiftiraa loo saarin waaya Xiftir, laakiin shaqa ma ku laha, koox kalaa dishay. Koox haddii aragtid meydkiisa inta ka qayb gashay maanta caqligaada diida saama u jeclaanaya dhihi ninkan. Walaalkiis wuxuu yidhi saana buu doorashada kugu guulaystayba. Waa guriga Farmaajo oo maanta adduunka dhan qabsaday oo kale. Meydka oo Khadaafi wuxuu qabsaday maanta Libya oo dhan, qabaa'ilkii oo Warfali iyo Bani Waliid iyo Khadaifa iyo wax inta qabaa'il xataa isdagaalsaneed waa ku heshiisay meydkiisa oo kasoo horjeeday. Maanta cimaamooyinkaa la saaray dilka wiilkaas, lan shacbiya u yeeshtay oo bilaa xaduud ah. Madaxweyne kusoo socday inuu noqdo ninkan doorasho xoog leh oo kusoo gala doorashaa soo socda. Marka siyaasiyan yaa u khaarijiyey? Dibeyba iyo kooxdiis maa khaarijiyeen? Ma kuwa asla tartamaya Saddam Xibtara? Lan dadka waxay tustay Khadaafi inuu wadankan wax u taray, dictator ay ku sheegayeen.
Hadday xasuusteen xataa reer galbeedkii hadda waxay caddaynayaan Khadaafi nolosha uu geliyey reer Libiya, Yurub iyo America inaysan jirin. Qofka inuu lacag 5,000, 7,000 iska qaadan jiray, cunuga 7 jir markuu yahay imaarad in la siinayo, nolosha ay ku jireen hadday sheegayaan adduunka.
Hadda marka dadki Maya, Liibiyaanka gudaha ka hadlina dadkii ku tilmaamayay in wiilkan iyo dilay ahay, yani malyan iyo bar a maanta janaasadiisa ka qayb gashay. 1.5 malyan inuu soo dad ya meel la kala joogsadaa la waayo oo qabaa'ilkii darafyada dhan isugu yimid. Waa naxeen marka dowladdaa ka naxdayba. Marka taasaa keentay hadda Xiftarna inuu meesha tago. Xiftarna waa lasoo laaluushayaa, waa laisku keenayaa. Marka waxaa la rabaa marka isbahaysigan Islaamka yaa ka naxsan Israa'iil? Israa'iil ma rabtaa Iiraan waqtil xaadirka inagu dhulta? Maya. Ma samayn karaa Maraykanka sidii oo Venezuela oo ka maya. Iiraan maxaa u qarsan? Maya. Heshiiskan oo xadeynta marka muku soo noqon doonaa Maraykanka? Ma ogis, weli waa ka leexleexanaya. Shiineska iyo nimankan maxay ahayn, Ruushka hub culus ma geeyin Iiraan? Haa. Adduunka marka Soomaaliya maxaa laga rabaa markaan usoo noqono? Soomaaliya waxaa laga rabaa waxa waaye waa meesha laga maamuli karo dagaalada hadda socdo dhan, Bariga Dhex ka socon doona, Khaliij ha noqoto, Asia iyo Africa, meesha laga, including Australia, meesha laga weerari doono marin ama dagaal badeed ha noqoto, leanna waa meesha isku xiraysa Babalmandab iyo
Cornele, meesha su-aala ka dhalanaysa marka. Turki iyo macnihii wadamadan Sacuudiga kulli ma arkay Soomaaliya yimaadeen. Marka si loo fiiriyo, Ruushkii Soomaaliya joogaa, because Jabuuti waa Soomaaliya. Shiinihii wuu joogaa, Maraykan wuu joogaa. Maraykan hadduu weeraro, Israa'iil iyo Maraykan hadday weeraraan Iiraan, kuwii kalena Iiraan taageersanaa inta ay joogaan, Maraykankii iyo macnihii Israa'iilna ay Soomaaliya joogaan, iyaga ma isku ridaaya mise ma arkayse macnihii say u dagaalayaan? Taasi dadka u sharax, dad baan fahamsanayn.
Hadda waxaa loo geeyey oo maalinta dhaweed lagu dhahayo Turkiga wuxuu tuusanaa ka hortag raadaare iyo balaayo iyo kan iyo markii lagu dhahayo waxaas dhan laga hadlayo Iiraan maanta. Marka waxa waaye Iiraanta nafteeda haddii ay Sacuudiga iyo gacansaar ila noqoto, marka nimankii Xuutiyiinta Iiraan raacsanaaye waxay ku khasbanaanayeen Sacuudiga inay gacan saar la noqdaan.
Ma i fahmin.
Hal cadow ay ku yeelanayaan.
Dadka Iiraan weeraraya iyo dadka taageeraya hadday Geeska Afrika wada joogaan, iyaga ma xabadda dhush dhush isku siinaya? Sidee u dagaalami doonaan? Ilan Ruushkii wuu joogaa Geeska Afrika, Shiinihii wuu joogaa, Maraykanka wuu joogaa, Israa'iil way timaaday. Marka haddii Iiraan la weerarayo, waa lala kala safanaa Soomaan.
Soomaaliya iyo Cadan, Iiraan haddii la weeraro, logistica laga siinaa meesha. Warkayga fahmade. Baddaas yaa logistica laga geynaa Iiraan. Haddaba hubka waa yaallaa Turkiya, waa yaallaa, waa la buuxaa, waa buuxa, logistic badan ay helaysaa. Xoogaa marka loo sheegana Israa'iil hadduu anteeneer xataa soo dhigto Somaliland, Somaliland waxay yimaada lagu dhufanaa marka. Xuutiga kusoo dhufanaa.
Isla Su-aashaasaan raba inaan ku weydiiyo.
Soomaaliya way ku warwareegeysaa, laakiin gaar ahaan Somaliland maxay ugu warwareegeysaa? Marka sababtay ugu warwareegeysa maxay tahay? Aaday ugu wareegeysaa.
Somaliland Waxay warwareegeysaa, firi, hadda waxaan ku dhahay Ethiopia waa laga shaksan yahay.
Markaad wararka aad gashid.
Somaliland ciidan ku filan ma haysto, laakiin Ethiopia ciidan badan haysta.
Ethiopia way isgaabisay, laakiin Way isgaabisay.
kasoo gelaysa? Maya, waa intay kasoo warkaas ka baxa, dadkan waa aamusan yihiin. Markay baraka ma leh gaarto, qof walba waa iscadaynaa ma habo. Ethiopia waa loo gamban yahay, haddaan kuu sheegaa, waa loo gamban yahay. Hadday isku daydo inay ciidan u soo noqoto Israa'iil ay kasoo gasho via terra, dhankan Jigjiga iyo dhankan maxay ahaydeen Wajaale maa la dhahaa.
Marka laakiin haddii haddii ay soo gasho, marka qariirad waxaan ani hayaa Turkiga, inkastoo Ethiopia uu taageersan yahay, haddana Turkiya xataa wuu ku jiraa.
Ciidamo Maya. Maya, maya.
Maya, Turkiya xataa wuu ku jiraa. Warkayga aad u dhegeyso, Cornele. Hadda ka horna waa ka hadlay, macnihi dhulkan Soomaali Galbeed laleeyahay jabhad xoog badan in laga sameeyo, Soomaali weyn in la raadiyo, qorshe noocaasaa jiraya. Kaartadaasi way taallaa oo Turkida ay ku jirto, Masar ay ku jirto, way jirtaa arrintaas.
Firi,
Soomaali macnihii Soomaali Galbeedan hadda Jigjiga iyo in ma arkaysa macnihii borderka la isku furo, Soomaali weyn dhulkeeda inay u dagaalanto, in macnihi meeshana dagaal lagu furo, way taallaa.
Waxyar adeer, waxyar dhegeyso. Soomaali weyn waxaa noo dambayso. Ethiopia meeqa dowlay noqonaysaa wa markaas hadday Ethiopia gasho dagaalkan? Tigrey maxale dhulkaas waa xoreysanahay, ma ogido tabaraa loo raadin waaya ninkaan bas intaan kelinka Soomaalida la gelin. Tigreyga dhulkooda ay xoreysanayaan, Amxaarta meeshay degan yihiin ay tagaayaan. Ethiopia saddex dowlad noqonaysa hadhow.
Sababta marka Abi markuu Xasan imaanayo uu uga shakisnaa Soomaalida inuu boorso lacaga u keeno, qorshaha noocaasu ka shakisnaa miya?
Ha, Ethiopia saddex dowlad noqonaysa haddaan kuu sheega. Haddii dagaalkan Iiraan lagu qaado ee Ethiopia meel raacdo, Ethiopiyaanka laba jabha noqonaya. Jabha kasoo horjeeda inay Israa'iil raacdaan oo rabta inay ku burburiso dowladdan oo xaqeeda kusoo dhacsato, xulafo kale kasoo horjeeda dowladda oo mandate ka haysato yay noqon karaan oo dagaalka ku jira? Tigray ay noqonayan maana. Tigray markaa dagaal qaadaan, Soomaaliya shukaasna dhulkooda xirtay dhacaan idinkan. Soomaali Galbeed dhulkeeda xiranaysaa markaas. Soomaali Galbeed haddaba xukun oo hoos Soomaali Galbeed hadday cawo xorriyadda la siiyo inay Soomaali kusoo darsanto ama state gooni u taagan sidii Jabuuti noqoto, horta Soomaali weyn iska hilmaam halka calan.
Maya, Soomaali weyn kama wada, laakiin aniga waxaan ka wadaa kaartada aan arkay baa waxay tahay oo hadda ka hor macnihi aan ka hadlay, yacni in Turkiya iyo waddamadan Masaarida magaca Soomaali weyn in lasoo dhiciyo, Soomaalida lagu dagaalgeliyo, yani si Etoobiya loogu dhibo.
Hadday xoro Waa ku saxan tahay, laakiin goor baa lagu dhiba waa markay waxyaalahan dhacaan. Waa ku saxan tahay kaartada.
May, ani marka waxaan la yaabanaa Kaartadan say u shaqayn doontaa ayaan la yaabanaa.
Waana taalaabo.
Markaasina Turki ma imaanin, F-16 ma jirin, Israa'iil ma imaanin meeshaan. Macnihi hadda ka hor aan ka hadlay goosan goosan markaan sheegi jiray.
Hadday waqti hadday Waqtigeeda joogtaa.
Ha, marka say ku dhalan doontaa ayaan islahaa sirdoonka Markuu soo gudbinayay waxaan is haw caqligaygu u diidanaa, laakiin hadda way muuqataa, hadday muuqataa.
Hadday waqtigeeda joogtaa kaartada. Saanay ku dhalanaya.
Turkidii hadday F-16 la timaado.
Saanay ku dhalanaya. Hadday Waxaan ku sharaxooy ku dhalanaysaa taas. Waa hadday dhacdaya. Hadday dhicina kaartadaas waa imaanaysaa le. Abiy Axmed hadduu elebdaradan uu ku socdo wax ka bedeli waayo. Adi fiiri dagaalkii 77-kii annaga haddaan ku jabnay, haddaan wax ku qabanay, laakiin wax ma u taray Soomaali Galbeed mise wax ma u tarin waayo? Inka ma xoreyn waynaha, laakiin wax ma u taray waayo Soomaali Galbeed?
Wuxuu u taray.
Ha.
Ha.
Wuxuu u taray oo wax badana loo ogolaaday ilaa maanta heerkaan ay marayo. Haddoo dagaalkaas 77-ka dhici lahay ma gaari lahayd. Maanta Tigreegana ayagoo tuugooya, Amxaartana ayagay tuugaysaa, Oromadana ayagay rabaan inay u khayaanaan sidai Ajuuraan u khayaaneen. U fiirsaya hadda iska jir.
Oromada meesha lagu daldalooyay dagaalkii ani waa u digaa reer DDS. Oromo iska ilaaliya, Oromo Ajuuraanka waxa jibiyey waa Oromo.
Hadda laakiin hadda Hawiye odayaal bayba u dirsadeen, waxay dhaheen annaga iyo Dir oo Irir Samaalo ah xeerka Oromadaan galnay maanta, saasay dhaheen.
Oo hiraab meesha ka dhigtay oo been.
Shalayna wicilo Etoobiyaan ay ku caayeen Hawiye.
Saas bay dhaheen.
Ha. Xamray erge ka dirsadeen.
Saas bay dhaheen.
Gabdhana waa u guurinay dheheen. Ha, gabdhaheenna waa ku faraxsannahay inay Oromo noo guursato haddaan Hawiye nahay, waa israacnay dheheen
Allora, ani markaan ku dhahay hiraab dhalasho maahine, Oromo abuurtay Gaalmadow dagaalkii uu juraan, taariikhda dib usoo celin waayeen haddaba.
Waxayba dheheen 200 oo sano ka hor ayaan heshiis ahayn, marka heshiiskiiaan soo noolaynaynaayo Dheheen be hadda caawa inta ka shiday.
Waa Ajuuraanki waa. Meesha uu hiraab ka bilowday. Marka ani hadda kahor ku sharaxay dagaalka Ajuuraanka markii sharxayn, gaal cadaan waa laga adkaaday, laakiin Gaalmadow waa nagu soo baxay. Gaalmadow wuxuu ahay Abgaal iyo xoogaa isku tagtay, hiraab loo bixiyey iyo Oromadooda diinta haysi oo dhabar jebin ku samaysa Ajuuraanka. Dagaalkii Gaalmadowgaa la dhihi jiray. Markaan ku dhahayna hiraabka dhalasho ma ahayne, waa xisbi ay samaysteen markaas oo Ajuuraanka loola dagaalayay.
Marka sida hadda sida hadda xisbiga ay u samaysanayeen, maaragtay, Oromada xisbigaan la samaysanay waa dhalanay dheheen hadda 200 years.
Oromo Exact, waa kii ay ku jibiyeen.
Heshiisaa naga dhexeeyay dheheen 200 years before. Heshiiskiiaan soo noolaynay, annagaa gogosha dhiganay, gogoshoodaan galnay. Heshiiska Sagama baa lahaa ayaan hadda ma arkaysa haddaan annaga oo Hawiye ah iyo Dir ah, Irir bay dheheen, Irir Samaale haddaan nahay Oromaan u galnay.
Bas,
Ergadii soo noqotay ee Xamar laga diray way warrameen, gabdhana waan u guurinay dheheen.
Oromadaa wadata marka tii Adeer, Ha isdaalin marka.
Oromada joogta Soomaaliyana Gobolada dhulka Hawiye joogtana waa in si fiican loola macaamilaabay dheheen, afkooday furteen.
Waa ti yaa keeni fikradda marka Hawiye ka timid haydhiin, Oromadaa wadata, ayagaana keenay marka hore Ajuuraankabo, ayagaa Hawiye isku shaqaystay, taariikhda dib isku soo celisay. Waxaan hiraab la dhahayna Oromaa suubisay, Oromaa ka dambaysay. Oromadana Ayadaa dagaalantay.
Dhalasho maba ahanba. Dhalasho maba ahanba miya?
Maya, labada boqol shada sheegaysa ka yar waayo weliba intii Ajuuraanka gormay ahaayeen? 18 meeshay ahaayeen Ajuuraanka oo boqortooy ahaayeen 100 sano wax yar waayo. Boqortooy Ajuuraanka markay jirto, markay Bortugiiska la dagaaleen, hal gacan ay ahaayeen ayagii Oromada iyo qashinkan oo Hawiyaha meelaha laga
Cornele, waxaa noo maraysaa sida Ujuuraan loo dhabar jebiyey, cidda dhabar jebisay iyo sida heshiiska uu ku yimaaday Gaalamadow. Bal noogu celi meeshaas.
Firi, Ajuuraanka boqortooyo adag ay ahayd oo diin leh, ilaa Maka, ilaa Cumaan, ilaa Persia, ilaa Ethiopia, ilaa Morocco laga yimid. Boqortooyada Ajuuraan u talinaysa. Ajuuraan marka Bortugiiska lagu sheega oo yimid Baraawo ee dhulkan lagu dhahay oo gumaysanayo, Ajuuraankii waa eryadeen, Oromadii waa soo gurmatay. Adigu wixii laa ilaaha ila Allah dhahayay aa isku yimid, laakiin Ajuuraanka u madax dheeraay. Mamlakat Ajuuraan la dhihi jiray, waa qoranta taariikhda, boqortooyada Ajuuraan la dhihi jiray, ayadaa talinaysay. Bortugiiska waa la eryaday, sayidkii waxaas ma jira markaas weli Ajuuraankii markii waxay la eryaday.
Adoo ii wada Adoo ii wada Ajuuraanka marka ma Hawiyu galaa mise qabiil Daaroodna aan ahayn, Hawiyana aan ahayn, Dirna aan ahayn ayuu ahaa, mise collection isu yimaaday?
Ajuuraanka Wara halo, Ajuuraanka ayaga waxay dhahayaan Abgaalay ahaayeen iyo kan Hawiya.
Muxuu ahaa Ajuuraanka?
Ajuuraanka waxay ka aasaaseen gobolada idinka aad degan tihiin. Ilaa Soomaali Galbeed Waa jireen.
Wuu aas-aasmay miya? Wuu aas-aasmay.
Caalimka ugu weyn boqorkii Ajuuraanka wuxuu u badan yahay inuu Tunni yahay.
Tunni.
Inuu Tunni yahay uu badan yahay, iyo Galladi iyo waxaan isku darsamay ahaayeen culimo xagga ka timid ay ahaayeen mujaahidiin.
Taasaa keenaysa hadda Ajuuraan inay Digil Mirifle macnihii ay ka mid yihiinba, Eelaay way ku jiraan.
Ha.
Waa la muge meel walba. Haddaan fahmay.
Waxa isku tultagay ahaayeen.
Iyaga iyo
Culimo ay ahayd isku timid. Jiri waxaa ku jira gabartan boxer kooxda ay ka dhalatay marka maxay ahayd ii sheeg. Ajuuraanka marka group.
Diinay ahayn isku taga, xeebahaas ka yimid, Baraawa, Marka, dhulkaas ka yimid, ilaa Etoobiya ay jireen. Diinay faafinayeen, mujaahidiinay noqdeen. Beeskooda wuxuu noqday Baraawe, dhulkaas meeshuu joogi, Gaalka Cad ee Portugiiska, maalmihii Vasco da Gama waaye, boqol iyo xoogaa laga joogaan, fahmaysa? Marka culamo ay soo aruursatay iyo dhalinyaro mujaahidiin oo mujaahidiin run ahaayeen ee loo soo gurmaday ee gumaystaha eryanayay ahaayeen. Boqortooyay noqdeen, boqoray magacaabeen. Duruq baa ku jiri, Arinaa ku jiri, Eelayaa ku jiri, Raxweynaa ku jiri. Laakiin waxaan u malaynaa ayaga inay u badnaayeen dhagga boqortooyada Tunni iyo Shiikhaal inay isku badnaayeen iyo Raxweyntiin, adiga meelahaas mixay ahaayeen. Oromada xataa qaara madaxda ka ahayd, marka madaxda ku jirtay, umarada ka jirtay ay talinaysay. Laakiin asaaska wuxuu ka bilowday xeebahaas inta u dhexaysa Marka iyo meelahan xarunta hadda Ceeljaala la dhahay dhinacyadeeda ahayd oo Marka waxay u jirtay xaruntaasay kasoo
Eagle. Marka aas-aaska Gaalamadow iyo dhabarjabinta.
Markii la eriyey nimankaas ay soo gurmadeen, qolo badan oo Oromaa ka timid xagga Soomaali Galbeed, rag badanaa soo maray. Marka xoogaa ay gacanta soo mariyeen, goboladan dhexe kasoo wadeen, Soomaali isku jiray, Oromada hal gaashaanbuura la ahaay maha. Marka boqortooyadii Ujuuraan markii meesha waxaa adduunkaas kala wadeen nimankan Hawiye ee Xamar dhinaca laga keenay iyo Oromadaa, waxay noqdeen xoogaa Habar Gidiraa ku jirtay iyo xoogaa Abgaale, yani si ayaga sheeganayan waayo kolley waxaas mafahamuta. Marka waxaa la yidhi idinka waxaad tihiin af eelayna lasoo qaataya, iraab, ere eelay waay. Iraab maxaa la dhahaa? Eelay ii sheegan.
Subax.
Subax, qorax soo baxdayaad tihiin aa layidhi idinku, subaxaad tihiin, hiraab. Hiraabta ya, yani duhurna ma la gaarin, waqti qoraxda soo baxaysa la dhahaa, 2 saac iyo subaxdii maaho hiraab marka la dhahaa.
Marka meeshii Ajuuraan yacni laga qaaday dhul Digili Biriflahaanuu ahaa, afmaaya looga hadlaayay. Marka meesha unbaa hiraabkii laga aas aasay oo macnihii afkii mayga qabiil looga dhigay hiraab. Okay.
Ha ilowin, umarada xataa Jareer waa ku jireen, ya rag Jareer oo halgamayaala ku jireen, umarada ku jireen dadka talinaya. Marka dadka loo tashtay waxay ahaayeen jareertaas iyo wixii Raxweyn ahaa iyo wixii Tunni iyo waxaa isku dhex jiray iyo xoogaa ajaanib oo Banaadiri ahaay, adiga waxa adiga cimaamada wada xirneed oo dad reer magaal ahaa. Marka wixiyaa isku yimid oo meesha laisku yimid, Gaalcadki markii la raacdaystay damaca galay. Marka nimanka Oromada Xabashi ahaana damacu galay inay ayaga ka aftahansan yihiin diinta ay iska dhaadhiciyeen, yay ku shaqaystaan waay. Marka jinsigoodaa loo isticmaalay oo hiraabtaana loo sameeyey. Marka jinsigan oo gobollada dhexe kuwan laga keenay iyo kuwa agagaarka deganaya Cadale meelahaas ka yimideen oo la soo aruuriyey, jinsigan Abgaalki iyo waxaan isku jira. Marka idinka waxaa la yidhi qorax soo baxay, hiraabaad tihiin, hiraabaa isku tihiin, idinka ilmaadeeraad tihiin, isla hiraabtaa la yidhi, isla qoraxda macnaha hiraab cuna. Ereygaasay qaateen. Hiraabka lagu sheegaayo dad laysku keena meesha ka yimid oo ayagana maanta caddeey haddaan reeya taariikhdan soo celinayna ay yireen, ayagaa isku caddeeyey maanta inuusan
Waxay dhaheen 200 sano ayaan heshiis macnihii noo yaalay, kiiyaan noolaynaynaa. Wallaahi haddaa inta ka shida.
Inay dhalasho ahayn. Marka maxaan ku ani hadda maan kuu sheegay warkan dhowr bilo ka hor aan kuu sheegay, dhalasho maanaan ku dhahay. Waxaan Irir Soomaaliya dhalasho ma aha, hiraabna dhalasho ma aha. Irir Soomaali dagaalaa kusoo galay, waanu ku fashilmay. Waxa baya lagu sheegay, wax dhalasho la yidhaaha ma laha, hiraab wax la yidhaahna ma jiraan. Meeshay ka timid maantana ayaga ku markhaati furo ay ku dhahay 200 sano dib ugu noqonay. 200 ma dhama, laakiin kolley boqol iyo xoogaa sano waaye boqortooyada uu jiraanka lagu Meeshay ku dhamaatay.
Marka way caddaysteen. Taariikhdii ay caddaysteen Gaalamadow aasaaskooda.
Bes gaalimo markaas dagaalkii oo lagu qaado Ajuuraan, waxay dagaalkii koolada la jirtay oo dhan ayaga Ajuuraankii iyo waxay oo Bilcaad iyo Jareer iyo waxay isku dhex jiray iyo Raxweyn oo dhan Hal group ay ahaayeen, halkaas group daacaday isku ahaayeen. Marka groupkaasaa laga hor yimid oo nimankaan lala shukaansaday. Adi colaada iyo xumaanta ay idin haayaan dadkan jareerna u haayaan, waxaana u haayaan wax taariikh soo taxan waay. De hadda waxay bilaabeen ma aha, generation generation waxaan xumaantan u qabaan dadkan dambiyi ay geysanayso dardacsanooyaan.
Marka marna ka raali noqon maayaan.
Jareer waa la dagaalan, Jareer
Marka marna ka raali noqon maayaan Digil Mirifle marna.
Walaa jareer, walaa jareer xataa, walaa jibil xataa. Anagana mara rabaan, jareerna mar rabaan, idinkana mana rabaan. Daaradna waa soo karbaashayba. Marka boqortooyadii ahaayeen Gibil Cad, Jareer iyo Raxweyne ahaayeen.
Taasaa keenaysa marka Ajuuraanka iyo Shabeellaha iyo Shiidlaha, Shabeellahan umalaynaa way isku dhex jiraan hadda. Markaad tagtid Qalaafa iyo dhulkaas.
Waa kaas, waa kaas, waa kaas.
Weli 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 isku qaaraan waaye Ajuuraanka iyo
Marka dadkan waxay rabaan Irir Samaalaa kashifmay. Marka waxay soo nooleynayaan Hiraab iyo Gaalmadowgay soo nooleynayaan. Irir Samaale waa socon waaye.
Ha, maya, markii hore Irir Somaalay ahayd, laakiin hadda waxay dhaheen annaga oo ah Dir iyo Hawiye oo isku ah Irir Samaale, Irir bay dhaheen. Markii labaadan erge u dirsannay walaalaheenna Oromada, heshiis 200 oo sano macnihii aan ku jirnay ayaan u gogol dhigannay, gabdhana waa siinay, gabdhahoodan inaan guursanno, markaan inaan toos isu dhex galno, sidaasay dhaheen. Ergadiiyaa Xamar timaaday, odayaashii Hawiye. Marka anagu waxaan Oromaan
Adeer, raalli ahaaw. Beentood waay. Dagaalkii Gaalmadowga waay. Waxay soo nooleynayaan hadda Gaalmadowga rabaan inay dib soo celiyaan hadda, ay nagula dagaalamaan mar labaad.
Allaare marka Raxaweyn inay dhabarka ka jabiyaanay rabaan ya.
Idinku Ajuuraan Haa, Ajuuraan almasilosin.
Dhulka in laga kiciya marka.
Bas, Ajuuraan si laaga eriri meesha.
Marka Ajuuraankii booskiisa hadda Digil Miriflaa galaya marka. This is the reality.
Waa kaas. Idinkaa ku jirtiin heer Baraaweyna waa idinla socdaa, Jareertina waa idinla socotaa, reer Markina waa idinla socdaan, maaha? Dhulkiina waa degantihiin oo Ajuuraanka.
Taariikhda marka waa waa Sideedii waay.
Ido Ido ceyrin karasay u baahan tahay bis ceyrin waa hadda dibay usoo dibay boorkay ka qaadeen.
Taariikhda cajiib.
Taasaa keenta inay dhahaan waa kusii degan Abiy Axmed waa igaar Abgaal. Maku shirbe mise maku shirbe?
Waxayna dhaheen annaga iyo Oromo derisaan nahay. Intay deris ka noqdeen? Raxweynaa dhexdan ku jirtay.
Tuugay isla ahaayeen maan. Waxay khayaaneen umuraadii ayaga wax ka xoreeyey, gaaladaas xoreeyey ay khayaaneen. Dagaalkii Gaalmadow meeshaa loogu bixiyey.
Marka laftii nagaa Oromo baaja Maxaaro Itoobiyaan w cadow beenay ahayd sheekada. Waxay dhaheen mataqaanaa shaqaan muddo wadnay dhaheen, Muddaan shaqa, odayaashii muddaan shaqo wadnay, arrintan si hoosaan u wadnay, saasay dhaheen.
Gaalmadow. Waree, been noo sheegin. Gaalmadowgay soo celiyeen. Idinkana Ajuuraana tihiin hadda. Jareerow, Gibilcadow, waxay meesha degan baa Hebraaro iyo Jiniyow, Ajuuraana tihiin. Taariikhdii dib usoo celisteen dadkan, hala iska celiyo.
Waay. Cornele Cornele, waxaan wax kaa weydiin doonaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, guri la yidhahdo Mahadsanid, gurigaasi maxaa Xamar looga dhisi waayey?
Hala iska celiyo.
Ceel Jaalle, xaruntii dhalinta kacaanka Shabeellada Hoose, maxaa loogu dooray waayo Muqdisho caasimadda uu ku dhashay loogu doori waayo?
Aniga ninkaa musiibo waay wallahi. Ninkaasoo u shiban yahay hal mar laba magarxana. Ninkaa musiibo waay wallahi. Ninkaan gacana hortaagan wallahi Musiibo waay.
Shabeellada Hoose muxuu u doortay? Muxuu u doortay?
Firi, hello, meesha horta meesha hadda mise future-ka dambe, hadda mise future-ka dambe. Meesha Ceel Jaale waa taqaanaa, Ceel Munya la dhihi jiray asalkiisa. Asalkiisa intii Ceel Jaale kacaanka u bixinin, Ceel Munya la dhihi jiray. Ceel Munya ilmaha dugsiga dhexaa tababar loo gey jiray, militarinimo iyo macalinka BB ga iyo waxaasaa dadka lagu soo bari jiray. Xere militarina waa ahayd marka dambe. Kadib botikaa ka weynaatay ama Xalane saa u taqaanida. Marka meesha waa meel incredible ah. Janaale intay kaa jirtaa, marka waxay ku jirtaa Aadan Caddaa guri ku lahaa jira, Allah u naxariista.
Baar fiican oo loo raaxa tagana waa kulahan jirta, Baarsambuusi la dhihi jiray, oo markoo dhowr kilomitr oo jirto. Meesha mustaqbalka waa meel cajiib ah oo bad ah oo meel tourist loo tagi doono waayo mustaqbalka ya mar dhow haddii dowladdan baxdo. Meeshaas ninkii guryo ka dhisan kara hadda kasii dhisa, sii qabsado. Yani Janaale intay kaa jirta waxba wax dheer ma kaa jirto. Marka wax badan ma ku jirto. Baarsambuusi waa kaas, guriga Aadan Cadde waa kaas intii dowlad jirin iyo khasriga Farmaajo hadda isku. Horta maxaa keenay waa hadda inuu keeno su-aasha hadda in lasoo butaacay maxaa keenay? Waa wadna gariiray ku noqota Damul Jadiid.
Xamray filaayeen in laga dhiso.
Barnaamijka.
Meeshaan uu ka dhis laga dhisaayo cajiib.
Maya, barnaamijka hadda maxaa keenay waayo? Mahadsanid madaxweyne. Campaignkii kii ugu xumaayo waa kana iyo dad kala wareysanaya say u mahadinayaan.
Maya, laakiin maxaa loogu dooray Shabeellada Hoose? This is the question.
The peace is there. Nabadda xaggay jirtaa. Hadda ma degaa si kolba waa sumad. Gurigaas museum uu noqonaa, waxaa loo tagaa xataa generationada soo socda. Gurigii Farmaajo museum taariikh oo ka tagoyaa. Ko nadiif inuu ahaayo tusiyey Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wadna xanuunay ku tahay erida. Xasan Sheekh ninka guriga dhisi doonaan rabaa inaan arkaan, ama shacabka guriga dhisi doonaan. Madaxweyne Africa oo dhan oo shacabkiisa guriga dhiseen Farmaajo rekoosaabe walaa dowladaha Carabta xataa. Waa ninkii u horreeyey shacabka Soomaaliya guriga dhisaan, shacabkiisa guriga dhisaan. I don't know haddoo lacag ku xasiisanaya, I don't know, 300,000 meesha rakiis waa. 300,000 gurigaas oo kale Xamar ma ku dhisi lahayn? Xoogaa lacag ka badanay noqon lahayd. The best Xamar meesha ka doortay ku xirnaan lahayd, laakiin khasriyaa loo dhisay oo qurux badan, meel qurxanna ku yaal. Ogaawaya, next 10 years meeshaas dhulkaas dad badana hadda degaya inay Farmaajo kaa ka dhawaadaan. Qaaliyo noqonaa dhulkaas. Publicity waxa waa dacaayad xoog leh waa meeshaas. Hadda u fiirsay, haddaan kuu sheegaan, madax badanaa meesha dhulka xiriir doonta, wax ka dhisan doontaa. Yani amniga, quruxda meesha ay ku taallo, meel aan wax la siisan karin waa. Laakiin Farmaajo gobolkaas dacaayad wuxuu usuubiya caqligaada diiday meesha loo doortay. Runtaan kuu sheegaa, afkayga ku qor. Hadda waqtiyada dhow ee soo socda dowladda hadda maanta waxaa arki doontaa madax badan oo guryo ka dhisan doonta meeshaas, madax badan oo guryo ka dhisan doonta ama shacab badan oo qurbajoog badan oo meesha guryo ka dhisan doonta. Waxaa la fiirinaa horta ma weerari doonaan dowladdan gurigaas, mala balaqaysi doonaa, dhibaato ma loo geysan doonaa? Beesha caalamkana waa la tusaya Farmaajo gurigiisa complete waaye. Xasanoo timekiisa dhammaaday, dembiyadiisa moo dembiye ku darsan doonaa? Yani waktiga lagu soo aadiyey, fiiri adi waktigii furitaanka lagu soo aadiyey, dad oynayaa yimid. Farmaajo Allah noo soo celiyo ayuu yarkan Cabdijiil mal dhaha wareysanayo Farmaajo uu dhahayo: "Aniga gurigan anaa hakiyey. Xasan Sheekha in persona iga soo codsaday. Campaign waa dhammaaday, walaalow gacaliye, waa ku baryaa, conflict siyaasiga lahaa abuurin ee gurigan haki." Farmaajo kiisoo sheega madaxweynaha in persona iga soo codsaday yidhi waxuu gurigan dib ugu dhacay dalab Xasan Sheekh in persona iga yimid waayo markaan xukunka wareejiyey aniga oo iga codsaday oo yiri: "Wax yar gurigan campaignkiisa hadda naga jooji, dowlad dhisaan gelaynaa, hay khashashaadin walaalow gacaliye." Khashashaada igu noqonaa gurigaas. Xalli gurigay ka cabsadeen dowladdan ya ana madaxweyne dhan waa cod cusno. Maxaa iskaga shaqe nin guri loo dhisaayo? Yani dowladdaa dhisno, howshaada wada, ninkaan maba ku haystee. Mucaarad xataa ma ahayn markaas, doorasho ma isku diyaarinin, waqtiga waa dhammaaday, gurigiisa dhis. Maxaa kaa gal? Maxaa u codsanaysaa adiga? Tan waxay caddaynaysaa Farmaajo he was clean hand, laakiin Xasan wixii loo dhiibay aabay muxuu ku wareejin doonaa haddii doorasho? Xasan wuxuu ku ordooyay dhan maxaa ku wareejinaya madaxweynaha kaa dambayn doonaa? Axsan dagaal gal.
Bis intaas waa Xasan waxa ku ordaya. Xasan buuqana wuxuu kicinayo dagaaladan, gararacdan iyo waxaan dhan uu kicinayo waxawaaye wax uu wareejiye gacan ku haayo, ma soo joogsan karo fagaara sida Farmaajo oo kale. Hantida qaranka waa tanaa, waa wareejiyey, saa igu dhiibti waaye, hal shay kama bogadin, hal shay kama maqna, miiga gadon. Muxuu dhahaa Xasan? Ma wareejin karaya intoo ahay inta loo dhiibi meeshaasaan ku dhisi, mashruucaasaan ku qabtana ma dhihi karaya, hal mashruuc oo taaban kara ma dhisi. Marka ninkaa ha eedina inuu dagaal geliyo Soomaaliya waa ku qasban yahay, in dowladda ay ka dambeyn waa ku qasban yahay, ama hala xiro ama ha u toosto ama dagaal ha galo. Lan Xasan madaxweyne ahaan muu dhaqmo, hogaamiye kooxeed waa Xasan. Cabdicasiis Lafta Gareen hogaamiye kooxeed waa noqday hadda, Qoorqoor Gaandhari buu ahay, waa la ogyahay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ka dhigay hogaamiye kooxeed isaga camal eh oo wuxuu gaarsiiyey heer oo masaajidka been ka soo sheego. War Ilaahay maan ka cabsana, meeshaan waa dhamaatay sheekadan. Marka ninyaho waxa waaye dhibaatada maanta fiiri, guriga Farmaajo waxau qabsaday bulshada dhan, dadka dhan waxay hilmaameen buuqii Soomaaliya ka socday, heshiiskan oo waxaan dhan shalay iyo maanta waxaas dhan waa la joojiyeyba, waxa dhacooya adduunka dhan waa laga joogsadayba. Guriga Farmaajo, guriga Farmaajo. Xasan Sheekh maanta khudbadiisa lama qof ma dhegeysanin, faraha bulshada dhan guriga Farmaajo waa isla qabsaday. Wa ninka Ilaahay amarkiisa Burhaan kaloo wataba hal tallaabo markoo ama hal warqad soo saaro, buk waa garxanaysaa, bulshada dhan indhahay ku wada fiirinaysaa. Fahad Yaasiin ha dhintay maahna, awal Fahad Yaasiin hadduu hadlo waa la gaari jiray, laakiin hadda Fahad Yaasiin wuxuu noqday nin balaa macno ah, warqadoo soo saari, shaydaana telefoonka qabsaday iyo sheekooyin aan loo joogin. Somaliland socota telefoon dirtay, Ibliisa telefoonka qabsaday. Yani nin weyn oo siyaasi waxaas inuu ku hadlo maahna. Yani kulaha telefoona adduunka u diraysay kii u dambeeyay dirtay, shaydaana ka qabsaday telefoonka. Wax lagu hadlo maaha. Fahad Yaasiin see ka noqoto ma aqaan. Hadal siyaasi ma ahayn kaas, hadal siyaasi ma ahayn. Yani say meel kasta u garaacayeen, aakhir kulahaa Ibliisa telefoonka qabsaday.
Ciyaal suuqnimo miya kaas?
Ciyaal suuqnimo waa
Sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahay habartee habartee lama baan oo kale soo maray.
Meeshii aan joognaa Ibliis oo ka qabsaday iyo shaydaana ka qabsaday. Yani inuu dhaho inuu dhahay ahayd
Sumcaddiisii miisaankuu lahaa waxbay u dhintay soomaan taas Fahad Yaasiin.
Aad iyo aad inuu dhahay ahayd waxaa ka qabsaday nin criminal oo world criminal oo justice laga soo ICJ laga sugayso. Yani ninkan siyaasad u hadalno wuxuu yahay ka sheeg isaga, laakiin Ibliisaa ka qabsaday. ايش هذا الكلام هذا؟ Nin weyn wuxuu ku hadlamaya waxaas. Yani marka qaarkiis markii isbahadisid waa taraaraxay moogtahay, waa taraaraxaysaa markay ismahdinta badan wax fiican maaha. Waa ismahdiyey wiilka, wax weyn oo ismooday, Ibliisaa ka qabsaday oo ku qaldamay. Yani hadal siyaasi maaha. Adi Netanyahu waa ogtahay wuxuu yahay, se meel kasta u garaacay. Markii dambe waxay afka u galeen una criminal oo wanted ka ah ICJ, ninkii ugu xumay afka u galeen. Iska dheh adi sheek wuxuu yahay ninkan. Ninkan bini aadam waa Ilaahay uga fidno. Ninkan Ibliis mala dhaho, Ibliis ma loo abuuray ninkan. Ibliis jinni waa nin kale meel kale ka abuuran, laakiin Ibliis lahad shaydaana ka qabsaday, shaydaan maa telefoon ka qabsaday. Yani khalad diini ay noqonaysa xataa wax fiican ma ahayn Fahad Yaasin ereygaas inuu dhaho. Waxay inuu yidhahday akhay say u garaacayeen, waxay ku dhaceen guri oo dila ay galeen ama criminal ay u galeen ama nin oo maxkamadda adduunka oo warner aaga goosan tahay u galeen. Yani sheekh
Yani ninkii hadalka laga filayay diblomaasiyadeed uu caruureeyaan dhihi karnaa soomaan sidii caruurta Kooleystayaasha Black Sea oo
Waa caruuriyey. Fahad waa ku dhacay arrintaas, waa ku dhacay Fahad. Yani hadal mooryaan ku hadlay, sheekadaas ma ahayn inuu ku hadlay Fahad, hadal mooryaan waa kaas. Yani criminal waay dheh, mujrim waay dheh, dilaa waay dheh, tuug waay dheh, macsilo waay dheh, khaa'in waay.
laakiin laakiin Fahad Yaasiin suu u maqnaa Cornele inta uusan fagaaraha soo istaagin siiradii nebiga uu nagu soo galay.
Kaas jiniya uu sheegaa, kaas asaa iskaga sheekay. Dadka siirada nabiga may kaaga baahan yihin? Siirada nabiga aad ma taqaanida, ilmaha yaroo telefisyon kasta ka socotaa siirada nabiga, meel kastaa laga sheegaa siirada nabiga.
Laakiin siirada nebiga in siyaasad lasoo dhexgeliyo soo dhib maahan, siyaasad in macnaheed laga dayo.
Horta fiiri, dadka markay tuugu yihiin, hadda ku sheegaan dowladaheeni iyo dowladaha adduunka, Sadaam ha noqdo, Siyaad ha noqdo, ha noqdo, yani madaxweyne inuu soo galo bismillah allahuma salli calaa Maxamed allahuma oo ku jawaabaya hadalka hadlaya meelaha siyaasadda male. Kaas imaamada masaajidka iskale. Hadda Xasan Sheekh arkay wuxuu hadlaa telefoonka, bismillah allahuma salli wasallim calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahay yani nabiguu nabaa soo been sheego.
Midda kalena markii ay khudbadaynayaan nimankan wadaadada ah oo dowladda ku jira, marka hore mudanayaal iyo marwooyin, mararka qaar waxay dhahaan marwooyin iyo mudanayaal inta meesha fadhida waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum ay leeyihin. Bismillaahi isalaamu calaykum ma hor maraan mise dibay maraan? Aan ku weydiiyo, muslim khaalis haddaan nahay, qofka hadduu soo istaago salaamullaahi calaykum inuu yidhahdo soomaan, ama bismillaahi salaamullaahi calaykum inuu yidhahdo bilowgaba.
Inta keliya ku furan waxaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, allahuma salli wasalam calaa Muxamed, allah yani man yahdihi Allah iyo khudbaas inaa geshid masaajidka laga rabaa. Laakiin meel siyaasa been lagu sheegaayo oo ogtaa siyaasad been lagu sheegaayo, adi barnaamijka usoo gashay waa barnaamij politika ah. Asalaamu calaykum
Marka salliga nebigu dadku ku qaldaya si loo aamino hadalkuu sheegi rabo soomaan siyaasadeed.
Been waa kulli been looshin waay. Calowjiis markuu ku dhahayo qur-aanka ma aha qaamuus loogu talagalay in waddan lagu maamulo, hadal fiican miyaa warkaas markuu leeyahay calowjiis?
Hadda laakiin lafta gareenaa kusoo biiray be, allahuma salli calaa sayidina inuu ku bilaabo.
Maya, lafta gare waxaan ku dhahay macawiskii maxaa Xasan cimaamada soo isteelku Xasan u saaranayo u saartay gacantii saas tuurtuurayay.
Wuu noo rakibay soo Lafta gareen wuu noo rakibay isagana.
masaajidka yimid. Intii loo noo galay warina waxa waaye waa lagu dambaaba aqoon wallah intii Xasan oo sameeyey xataa labiskiisa waa.
Haddana masaajidka dadku ku gaaday maano markii la tukaday kadib. Cidda dadka aanay
meeshii waay khudbadii loo galay. Khudbadii loo galay. Ilaahay anaga cafiyo dadkan waxa waaye wallahi dadkan ma aqaan meel lagu cadaabi doono wallahi. Nin Soomaali waa la hadlaa.
Laakiin fiiri, isagoo xafiiskiis ka khudbadayn kara lafta gareen, weligiis xafiiskiis kursigiisuu fadhiisan jiray, masaajidka muxuu ugu dhuuntay maanta? Muxuu ugu gaatamay?
War Xasanoo koobiyeynayo, Xasanoo koobiyeynayo bis.
Laakiin Farmaajo masaajidka inuu kitaab ku akhrista ma ahane macnihii.
Ebedkiis ma gelin, ebedkiis ma ku khudbayn, ebedkiis ma ku khudbayn, walaa Maxamed Siyaad Barre walaa jini walaa ay madaxweyne.
Ya Cabdillahi Yusuf iyo
waxaas dhan meesha meel siyaasad iyo meesha aan kala saarno xafiisaa leedahay siyaasadda aad ku maamusho xafiiskaada kale.
Cabdiqaasim Salaad Xasanna macnihii markuu yimaaday dowladdii Baydhabaha la geeyey la yidhi Carta intuu khiyaanay oo isbartiibada oo reerihiisa ay haystaan markaasi stadium macnihi meeshaas isbartiibada waa taqaanaa xarunta xisbiga agteeda baa wuxuu dadka ku tujiyey. Markaas kadib uu u duceeyey, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba naar uu yidhi. Marka nin oday ah oo raxweyna ayaa idaacadda ka dhagaystay madaxweynihii maanta salaaduu tujiyey, daduu u duceeyey ayuu arkay, ayuu maqlay. Laa ilaaha illa Allah, madaxweyne kulaha rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata dhahay baa Soomaali xukumi kara.
Marintiis waa xoog u baahan tahay. Waxaa la kacabsanaya
Siyaad Baru ogaa, ma ogtahay? Siyaad Baru ogaa rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata madaxweyne dhahaya Soomaali.
Wallahi ninka
Ilaa dadkaan oo jiingadaha fiiqanayo arka, ma ogtahay, oo macna isbaarada dhiganayo kuwa.
Gacanay u baahneed meesha ma u baahneed meesha gacanay u baahan tahay. Rabbana aatinaa waqtigeed mala joogo maahno. Dad yaqaana waxaas lagu maamulaa maahno. Dad yaqaano, dad yaqaana waxaas loo sheegaa maba yaqaanaan bay dadkan.
Kan dhahaya go' xalay wiilkiisii uu soo dhacay oo ma arkaysa macnihii uu macnihi masaajid kula tukanaya hadduu rabo.
Hay maray kii dhahay maano ninka nin dhintay maradiisa keenan ku nin nool maxaa maradiisa igu keentay maano.
Macawiskiis maxaa u kaadani nool waa kii dhahay leemaano meesha la joognaa maanta. Marka Soomaaliya farac ay ka baxday kowdhe, waxa waaye Ilaahay noo soo gargaaray nima, laakiin reer Meeland laftigana iska qabso. Ninkan waa idin jeeyey, khalaas, enough is enough, enough is enough. Maanta waxaan ka sugaya inaan cimaamado tuuro oo dhaho waa ka baxay badiina.
Cornele, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah.
Sidoo kale idinka.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaalkaasi Cornel Shariif ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne.
Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow